Hadhow baan ku soo wacayaa, xoogaa yaro busy aan ahay. Ha, live baan ku jira, hadhow baan ku soo wacayaa. Okay. Ha, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada insha Allah biidni Illahi kariim. Soo dhawaada insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, barnaamijka share dhaha insha Allah. Aad baan dhammaanteen idin wada salaamayaa. Sidai caadadu ahayd, waxaan inoogu furayaa barnaamijkeenna duco yar, ducana waa inoogu soo khatimayaa bacdamaa ay Ramadaan tahay. Ducana waa inoogu soo khatimaya, ducana waa inoogu furaya insha Allah. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Barnaamijka share dhaha, waa xasaasi. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Okay, da. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Allah yacizakum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Okay.
Hey, how does apartments.com have
Soo dhawaada insha Allah. Barnaamijka waa xasaasi. Asxaabta qaaliga ah, meel kastaad joogtaan, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waa xasaasi. Ducadana inoogu furayaa oo 5 minute ah, waa 5 minute.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا وعافنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك علم الخائفين منك، وخوف العالمين بك، ويقين المتوكلين عليك، وتوكل الموقنين بك، وإنابة المخبتين إليك، وإخبات المنيبين إليك، وشكر الصابرين لك، وصبر الشاكرين لك.
Okay, waa inoo bilaabayaa barnaamijkeenna, waa inoo bilaabayaa. Time badan ma hayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu. Suga, qof baa isoo wareerinaya, qof baa isoo wareerinaya. One second, one second, raalliga ahaada. Anaa ku soo wacaya, live baan ku jiraa, live baan ku jira, anaa ku soo wacaya. Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa inta i nacab, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak. Okay, Nuur Axmed, cid aniga lacag isiisa ma jirto. Lacag uma u baahniba, anaa halkaas buuxa, maba u baahniba. Axmed Madoobaad lacag ku siiyaad leedahay. War anigu qabiilna ma qoro, shaksina ma qoro, lacagna cid ima siiso, anaa halkaa buuxa. Miskiin baa tahay, bartaa fadhi, haddii kale balood baan kugu dhufanaya. Runtaan anigu ka hadlaa, wax qabiil layla ma qoro. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabta qaaliga ah, waxaa barnaamijkeenan caawa uu ku saabsan yahay, waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Xaalado adag adag ayuu adduunka oo dhan ku jiraa. COVID-19 oo dalalkii adduunka ugu horumarsanaa, powerka iyo quwadda sheeganayay, maanta ay la daalaa dhacayaan. Iska dhaaf innagoo baaba oo dhulka naala. Maaha wakhti laga hadla siyaasad, maaha wakhti laga hadla qabyaalad, maaha wakhti lagu mashquulo in la isku diro laba qabiil. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waa arrin xalay dhacday, nin aan wada hadallay, ma ka magacaabaya halkan, oo gabadh dulminaya xaaskiisa ah una hanjabaya. Ma magacaabaya caawa, laakiin waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed. Ma raba inaan ku digdigto dhibaatada sharciga uu haystay iyo waxaas o dhan waa la socdaa. I don't want inaan ku digdigto, laakiin waxaan u dirayaa fariin yar oo muhiima. Ta labaad, waxaan doonayaa, aniga way dhibaysaa gabadh ooyeysa oonu magaalo wada degannahay, oonu walaalo oo kala nahay, oon aqaani, waa ay dhibaysaa, mana dhegaysan karo, waxaan yeelayana maaha. Iska dhaaf wax laga qaaday iyo qarash ay bixisay, iyadaan ugu sii daranaa si aan u caawinno. Aad baan dhammaantii idiin salaamaya. Waxaan doonayaa marka hore inaan ku bilaabo Ilkacase Qays. Ilkacase Qays waa kuma? Ilkacase Qays waad wada garanaysaan. Waa wiil wakhtiyadii dambe markii adduunka Soomaaliyeed, Soomaalidu uu gadoomay, dhaqankii, fankii iyo sugaantii iyo heesihii qarankii uu dhacay, waa dadkii soo baxay ee la soo baxay habdhaqanka gedisan ee fanka, oo ay ah wax aynaan caado u lahayn fankan uu sameeyo, heeso rap la yidhaahdo, daba niike iyo waxyaalo badan. Yacni run ahaantii anigu shakhsi ahaan iyo inta dhammaan waxgaradka shacabka Soomaaliyeed ah, Ilka Case waa wiil walaalkee, ma raba inaan kusii dheeraado oo weliba aanu naadeernahay, laakiin fankiisa fan aan anigu maanta ku tilmaami karo inuu yahay fan la dhegaysto ama fan la yidhahdo ha la dhegaysto, yani ma aha xaqiiqada dhabta markaan ka hadlano. Soomaaliya waxaa jirtay, Ilka Case wuxuu degan yahay wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Seattle, Washington buu degan yahay. Waa nin American citizen, waa nin dhallinyaro ah, waa nin lixdiisi lixaad qaba. Wadankan uu imaaday, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaan fursad u helin oo badaha u soo maray oo qaarkood ay dhinteen inuu wadankan yimaado. Cabdikhaaliq, haddaadan joogsan block baa tahay, waa kuu sheegay. Qofkii edabdare la soo doontay inta caadi u daawo, laakiin waa baxasaa. Afkayga anaa iskale, wallkayga anaa iskale. Haddaanay ku qancinayn waxaan ku hadlayo, go, ha daawani. Haddaad xanuun kugu kacayo, go. Waxa weeyaan waddankan ayuu joogaa, American citizen weeye. Fursadda uu haystay wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaan haysanin, oo ku baaba'ay, oo bad u soo maray, oo qaarkood dhinteen, oo qaarkood la kufsaday, oo qaarkood magafayaal maanta ay haystaan. Waxay ahayd waddankan uu joogo fursado badan buu haystay inuu xooggiisa ku faa'iidaysto, inuu shaqaysto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo, inuu xitaa xooggiisa sadaqa ka bixiyo oo uu dadkii baahanaa ee ehelkiisa ama waddankii siiyo. Taasi may dhicin. Laba heesood oo yaryar oo ah dhaqan xumo, ruunay dabada wareeji, ruunay kan ruux, ruunay kan ruux, ayuu waddankii la tegay. Soomaaliya waxaa dilay qabyaalad, Soomaaliya waxaa baabi'iyey qabiil. Waxa weeyaan Aruna Gool, Aruna sheergare, barnaamijka waan ku salaamay. Soomaaliya qabiil baa baabi'iyey, waa wada ogtihiin. Yacni shaksi ahaan aniga maanta Ilka Case Qays, run ahaantii haddii maalkii Nabi Saleebaan aan helo, ma siiyeen $100 oo ma idhaahdeen kaala ii kaala. Ilka Case Qays gobolka Minnesota waxaa yimi waxyaalo badan baan caawa Soomaaliya idin tusayaa, waxyaalo badan oo aan macquul ahayn Ayaan idin tusaya oo aan doonayo hogaamiyaasha Soomaaliyeedna caawa inaanu sheego. Gobolkan Minnesota waxaa yimi madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad. Markii uu yimi Ilkacase Qays, waa uu yimi magaalada Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo fanaaniintii kale ee Soomaaliyeed oo dhammi joogaan ayuu Ilkacase Qays kaxaystay oo hab qabaa'il. Anigu maanta Cabdi ma complain garaynayo, waxna ma odhanayo, Ilaahay xabsigaa ka soo daayo. Uu hab qabaa'il u kaxaystay. Ilkacase Qays wuxuu ahaa ninkii soo saaray kelmadda la yidhahdo aabe ee Cabdi Maxamuud Cumar ku lahaa aabe, yacni isagoo aabbihiis ama dhintay ama uu nool yahay ayuu aabe ku lahaa. Indhahaygaas aniga waxaan saaray Cabdi iyo waftigii la socdo oo Ilka Case u shopping garaynaya oo geeyey Mall of America. Fanaaniintii kale ee Soomaaliyeed ee Cabdi u heesayey lama siinin lacag, iyagaa weliba ka fan fiicnaa oo ka dhaqaalo fiican oo ka yacni cod fiicnaa oo fankoodu waa fan la dhagaysan karo. Ma uusan siinin lacagtii uu siiyey Ilkacase Qays. Ilkacase Qays waxyaa wuxuu soo saaray aabe aabe, ninkii soo saaray buu ahaa, iyadoo loo shopping garaynayo oo la geeyo dukaanka Hugo Boss la yidhaahdo ee suudadkiisa la siiya $40,000. Anaa nadartu shaahitu ahaa, way ku jirtaa YouTube, isaga iyo Cabdi Maxamuud Cumar oo aabba aabba isleh. Waxa uu cambaaraynaya oo uu caynaya Ilkacase Qays. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maalin walba ma wixii la rabo ayaa dhinac neelo ku sheegaya aynu qaadanana? Xigmadda Ilkacase Qays uu leeyahay, Soomaaliya idinka idiin dhiibaya, ruunee rux futada ruux kan wareeji naas aawo. Dhaqankaa Soomaaliyeed mana ahayn taas, mana ahayn. Ilkacase Qays waxa uu sameeyey, waxa uu caayi jiray markii Cabdi Maxamuud Cumar halkan joogay, iyagoo laga iskaga jira uu caayayay hogaankii ONLF ee la dagaalamayay Tigreegi. Wax uu la hadhay haba yaraatee ma jirto, cay, aflagaado iyo wax walba. Okay, wuxuu u hiilinaya Tigreegii, wuxuu caynayay ONLFT, waxa uu kala gurayay beeshii Ogaadeen. Okay, Cabdi Maxamuud Cumar waa tegay, waa isku dhaceen, xag dhaqaale ayay iskugu dhaceen. Xaggii dhaqaalaha markay iskugu dhaceen, wuu soo baxay, wuxuu yidhi: "Etoobiya dhulkayga qaadan mayso, Etoobiya dhulkayga qaadan mayso, anaa iskale, anaa iskale, waa dila." Cabdi buu caaye. Less than waxaa u dhexaysay less than 40 days ayaa u dhexaysay. War waxaan aniga aan idiin sheegayo hadal ma aha, waa wax record oo laga hayo Ilka Case. 40 days ayaa u dhexaysay ninkii uu aabba lahaa iyo Tigreyga uu ammaanayay. Less than 40 days. Yacni caadaqaataha waa inta gafuurkiisu qoyan yahay ee shilimaadka markaa la siinayo uu cunayo. Soomaada garan. War anigu heesi maayo, Cabdallow, ninoo shaqo yeelayaana ku baloo garayn. Anigu waxaan sheegaya xaqiiqan ka hadlaya, wax jiraan ka hadlaya. Waxa weeye, yacni less than 40 days ayuu Cabdi Maxamuud caynayay, Tigreegiina Cabdi Maxamuud uu ammaanayay. 40 days ka bacdi wuxuu caynayay Cabdi Maxamuud Tigreegii uu shalay inoo caynayay, uu lahaa Etoobiya ha noolaato, wuu caynayay oo wuxuu lahaa dhulkayga anaa iskale, dhiiggayga anaa leh. Ogaadeen ONLF kuwii aad dhiiggooda ku diganaysay ayay ahayd Ilkacase Qayso. Maxaa dhacay haddaba, Soomaaliya? Bal Ilkacase Qays waxa uu tegay Jubbaland. Gaajada iyo baahida dalka ka jirta waad ogtihiin. Dhaqaale aanu istaahilin ayuu Axmed Maxamed Islaan uu Ilka Case siiyey, iyadoo ay guriga ku xiga laga yaabo in caruur yaryar ay baahi ugu dhimanayso. War $10, war $5 Ilkacase Qays in la siiya ma istaahilin. Laakiin maxaa ka dambeeya? Labadabaa layidhi xaqdarra ku heshiiyaa xaqay isku dilaan. Ilka Case Qays maanta video ayuu soo duubay, live ayuuna soo galay. Waa idiin kala dhigdhigayaa, Soomaaliya, qodob qodob baana rabaa inaan u dul istaago. Ilkacase Qays videogan dhibaato xagga sharciga waddanka Maraykanka ma uga imaan doontaa? Yes or not? Ma uga imaan doontaa, haa iyo maya? Waxa weeyaan way uga imaanaysaa, waxay uga imaanaysaa. Waxa weeyaan Ilkacase Qays isagoo Americans. Soomaaliya, videogan copy garaysta. Aniga waxaan rabaa ina aad la degtaan videogan, Qof kasta oo caawa daawanayaana marka Ilkacase waddanka Maraykanka yimaado uu yidhaahdo, "War Cabdixakiin, wixii aad sheegaysa waa tana." La dega please. Ilkacase videoga maanta uu duubay dhibaato xagga sharciga ee waddanka Maraykanka ma ka soo gaari kartaa? Yes or not? Ha, way ka soo gaari kartaa, way iska soo gaari kartaa. Waxay uga soo gaarsana qodob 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 baan idinku falanqaynaya. Ilkacase waa nin baasaboor waddanka Maraykanka haysta. Hadallada uu ku hadlayay na waa idin dhegaysiinaya. Qodob qodob baynu dul istaaganaa. Okay. Qodob qodob ayaynu dul istaaganaa. Okay.
Shanta Soomaali meel walbaa joog.
Okay, kelmadda horta kelmad baan doonayaa inaan idiin sheego. Soomaali, kelmad baan rabaa inaan idiin sheego. Shanta Soomaali meelay joogtaba, shan Soomaali wax la yidhaahdo ma jirto. Waa inuu Ilkacase yidhahda qabiilkayga, yuuna shan Soomaali ku meeraysanin. Qof calanka buluuga iyo shan Soomaali ku meeraysanaya qabiil afkama soo mariyo. Maanta waxa waaye videogan ila dhegaysto, qodob qodob baan idinku kala dhigaya. Soga ha bilaabo.
Maxamed Axmed ku soco yiri, maku socdaa?
Ah, ku soco.
Waa ku soconaya marka.
Okay.
War soo bata, soo bata. Alnaantu muxuu yidhi? Naftanad baabsudeen golaad beerlushe. Walaalka waan ku salaamay aad iyo aad. Mukayf waa kaa qaada, kaa qaada lan yiri.
Waa la addimaya xitaa markuu hadlayo.
Waraa Jerry Cambo landheer waa ku salaamay. Caafi Cabdi Jaamac, waraa dhammaantiin waan idin salaamay. Shanta Soomaali Ilaahay idin badiyey, Ilaahay landheer idinka dhigay kulligiin oo dhan. Haddaan dhaw idin salaamay, ilaa beri baan idin salaamaya. Xaaji Weli Legend, aad iyo aad aad Legend, aad baan kuu salaamay. Horta asalaamu calaykum meel walbaad joogtaan, nimayo dhegeysta. Adduunkan waxaa weeye horta maanta waa adduun, beri waa aakharo. Waxaa weeye qoraallo badan aad u aragteen oo lasoo qorqoray, laakiin dad badan waxaan ka dhahay Ilka Casow live soo gal, Ilka Casow live ka hadal, Ilka Casow. Horta waxaan halkan ka salaamayaa jugta culus, jugta culus ee Bu'aale. Halkan baan ka salaamayaa.
Jugtaas culus ee Bu'aale waa dagaal dhacaya ayuu halkan ka salaamaya. Wakhtiga lagu jirana laba waqti ayaa lagu jiraa. Mid waa bishii barakaysneed ee shahr mubaarak, waa Ramadaan mubaarak, waa bishii Ilaahay uu ka fadilay bilaha kale, wax dagaal lagu baaqa maaha. Midna waa xaalad culus oo COVID-19 ah. Midna waa xaalad saddexaad, waa inagoo Soomaaliya oo dalkeeni baaba'san yahay ayuu ku baaqayaa, ugu hambalyeynaya. Okay.
Xoreynta Bu'aale aad intaan ka salaamayaa. Kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed intaan ka salaamaya, jugta culus ee Bu'aale aad baan idin salaamaya. Marka waxaa weeye Jubbaland Ilaahay baa u maqan.
Okay, waa run. Ilaah baa inoo maqan.
Jubbaland Ilaahay baa u maqan. Jubbaland madaxweynaha joogo madaxweyne dadka iyo dalka wadi kara ma aha, haddaan idin leeyahay.
Okay, shalay muxuu inoo oran waayey? Shalay markuu hoosta kaga jiray ee uu watay ee uu lahaa laandheeraan ah, waxaan ahay nin laandheero ogaadeena, Ilka Case muxuu oran waayey Soomaaliya? Muxuu oran waayey? Ma markii cunaqabataynta lagu soo rogay Axmed Madoobe ee dhaqaalihii xumaaday, uu isagii laftiisii Axmed wuxuu cuna shilimaad u waayey ee uu wuxuu siiye waayey, ayuu maanta leeyahay ma wadi karo? Yab.
Axmed Maxamed Islaan shalay annaga kursiga saarnay, shanta Soomaali oo dhan baa kursiga saartay. Gacmaha iyo lugaha intaan qabanay ayaan kursiga saarnay Axmed Maxamed Islaan.
Okay, shanta Soomaali ee Axmed Maxamed Islaan kursiga saarta uu Ilka Case inoo sheegayo, Soomaaliya bal ii sheegay, rab baan idinku dhaarshay, idinkaan idin dhiibay, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, shanta Islaam. Axmed Nuura waa daxasaa mirdhow, Nuur Axmed mirdhow waa daxasaa, daqiiqad ka bacdi waa daxasaa. Hal maroo jaanisaan ku siiyey, wixii ka dambeeya oh. Shanta Soomaali ee Axmed kursiga u dhiibtay, Axmed Maxamed Islaan uu sheegayo, bal in maadeerayaalow, xaqiiqada Soomaalidu runta iskuma sheegaan. Shanta Soomaali waa kuwe? Ma jirto wax shan Soomaali la yidhaha. Waa run, Axmed qabiil baa saaray, yes, waa ku taa waa ogola, laakiin shan Soomaali ma ogoli.
Ma garata?
Gacmaha iyo lugaha doorashuu galay. Maxay intuu doorasho ku galay Axmed Maxamed Islaam? Axmed Maxamed Islaam doorashadu galay, bal ii sheega nimayo. Waraaqaha annaga xarxariiqnay, waryaa, waraaqaha annagaa xarxariiqnay, annagaa meesha saarnay. Xooggeenni iyo xaniyeenna ku saarnay. Shanta Soomaali baa saartay, waryaa.
Okay, wuxuu yidhi xagguu Axmed Maxamed Islaan doorasho ku galay? Waraaqaha annagaa xarxariiqanay. Halkaasi waa dulmi iyo forgery aad arkaysu isku qira. Wuu ka booday oo wuxuu yidhi annagaa saarno, xiniyaheenaan ku saarnay. Xiniyaha Ilka Casow aad Soomaaliya la joogtid oo gaajo iyo fuqri iyo dagaal ka jiro, America ayaad adoo lixdaada lixaad qaba ay fiican yihiin oo American passport haysta aad kaga shaqaysan lahayd. Ragga maanta adigoo kale ah, ragga maanta adiga oo kale ah, America akoonadooda 300,000, 400,000, qaar baa milyan fadhida oo la yidhahdaa soo celiya. Okay, Cabdulaahi Shaano, block dheh. Wax hooyaday caaya anigu aad ugama helo. Ka yaac meesha, nacalada kugu dhacday. Okay, waxa weeye, yani wuxuu yidhi xininyahaygaan kugu saaran, annaga xarxariiqnay, doorasho dhacday ma jirto. Waa run, xininyahaygaan kugu saaran. Xiniyaha aad ku saarasid Axmed meesha aduu ku siinaya 100 iyo $120 iyo 500, shacabka masaakiinta ah ee isagu mas-uuliyaddooda uu qaaday ka gaajaysnaa ayuu ku siinayay. Marka xiniyaha aad Axmed ku saartay meesha, Ilka Casow, America oo aad baasaboorkeeda haysatid ayaad inaadeer kaga shaqaysan lahayd. Xiniyo aad leedahay ma jirto. Ruunay rux futada ruux iska wadwado. Ta kale waxa uu yidhi annagaa ku saarnay buu yidhi. Haddana waxa uu yidhi shanta Soomaali, shanta Soomaali iyo annagaa ku saarnay. Ilaah baa idinku dhaarshiya, laba eray oo iskalama yihiin Soomaaliya. Ii dhegeysta.
Lagu sheegay qabiil baa saaraa lagu dhihin. Waraa dadka saaray reer Diini baa saaray, Cawliyahan baa saaray, Makaahil baa saaray, shanta Soomaali, Gaaljacal baa saaray, shanta Soomaali dhan baa saartay Axmed Maxamed Islaan kursiga.
Okay, Cawliyahan baa saaray, Mareexaan baa saaray, Makaahiil baa saaray, Gaaljecel buu in yar kaga soo daray, Daarood baa saaray dheh. Yacni Daarood kale ha odhan, yacni Mareexaan iyo waxaa saaray, waxaad tidhahdaa Kablalah, Laylkasa xitaa kuma jirin. Markaa shanta wuu ka booday, qabiiluu tiriyey. Haddana wuxuu yidhi shanta Soomaali. War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyay, ma shanta Soomaali iyo qabiiladu tiriya isku meel gala? Ii qaba halkaasna. Okay, ii qabo.
Inta taageersaneed oo shanta Soomaali iskugu jirto ayaa kursigaa saartay.
Okay, isuga, mid kalaan Mid kalaan qabanaya, isuga.
Axmed.
Okay, wixii caytama anigu waa qabanaya, waa iska inaad daawataan baa idin fiican. Okay.
Islaam ma xaq buu u leeyahay Xidig iyo Seeraar intuu u waco oo Nairobi ugu waco nimanka Kuuye, intuu nimanka Kuuye intuu ugu waco kursi fariisiiyo, in madaxa inta qor laga saaro la dhaho saxiixa, haddii kale xoolihiina Kenya ya xoolaha maalka Kenya idin yaallo Allah u naxariisto?
Okay, annaga maxaa naga khuseeya? Soomaali weyn haddaanu nahay, saddex ninoo Ogaadeena oo isdilay ama isku maslax oo waxaa tira wal ilmaadeerayaalo heshiiya. Laakiin intaad soo gashid live, Ilka Casow, Soomaali weyn saddex ninoo Ogaadeenoo isdilay oo Kenya qaarkood isku kaashadeen oo isku hanjabeen, annaga ha noola imaanin, annaga ha noola imaanin. Wax aan dhegaysanayno maaha, wax aan dhegaysanayno ma aha. Dhegaysta.
Kulli waa la tarxilaya, Kenya laga saaraya. Bal dhegeystaya, anna waan ogahay, adna waad ogtahay. Xidig iyo Seeraan waa ogni labada nin oo ugu geysan waa reer Jubbaland. Ma been baan isku sheegaynaa nimay? Ma soo barataan?
Okay, laba nin oo ay ilmaadeer yihiin. Hadda mid buu caynayaa, kii isaga wax siin jiray buu caynayaa. Laba kalu inoo leeyahay, waa labada nin ee ugu geesisan Soomaali weyn. Kolley ilmaadeerada waad xayeysiisa, laakiin Soomaali weyn maad xayeysiin. Annaga nagama gadna markaasi, markaas ma naga gadna annaga, mana kaa yeelano. Ii daara.
Ya Xidig iyo Seera intuu kursi ku fariisiiyey uu nimanka Kuuye uu dul keenay ayuu wuxuu ku leeyahay khasab waa inaad ku saxiixdaan, khasab. Waa ognahay aniga. War maxaad mayo ma runta sheegtaan? War Xidig Seerarow, miyaad ka baqaysaan? Ma runta sheegtaan? In lagula khasbay inaad waraaqdaas saxiixdaan maad sheegtaan? Ma shanta Soomaali u sheegtaan? Waa ognahay. Anaga anaa joogay, maxaa ani dhiiggii kiciniyo?
Okay, maxaa aniga dhiigga kiciye? Anaa joogay xidiga Seeraaro, maad u sheegtaan shanta Soomaali in laydi qasbay? War saddex nin oo ogaadeena oo is eryanaya oo qaarkood Kenyaata soo kaxaysa, maxaa shanta Soomaali ka galay? Maxaa shanta Soomaali ka galay saddex nin oo ogaadeena oo is eryanaya? Shanta Soomaali ma u sheegtaan? At least baa tiraad kabla laxo ma u sheegtaan? Amal Naaleeye, arrintaas waan ka hadlayaa inaadeer. Amal Naaleeye, inadeertii aan jeclahay la dhalatay Hodan Naaleeye, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waan ka hadlayaa. Iigu jir meesha. Maxaa naga galay saddex ninoo ogaadeenoo isira shanta Soomaali xoog baa lagu? Maxaa naga khuseeya? Ku socda.
Maxaa ani dhiiggii kiciyey? Haye, baddan Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha horta.
Okay, maxaa dhiiggay kiciyey? Waxaa dhiigga ku kiciyaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi maxaa dhiiggay kiciyey? Dhiigga waxaa ku kiciyey Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu soo rogay cunaqabatay, dhaqaale ma jiro Jubbaland, xaaladii waa xun tahay, lacag baa la waayey. Lacagtii markii la waayena dhiiggii baa kugu kacay. Simple, jawaabtaadu waa taas.
So governor Jubbaland ma Axmed Maxamed Islaam? Maxaa asaga badda Soomaaliya, waraaqaha badda Soomaaliya maxaa gacantiisa u geliyey? Maxaa asaga u dhiibay? Yaa u dhiibay?
Okay.
Axmed Maxamed Islaamow, yaa ku adiga badda ma madaxweynaad tahay? Adiga ma dowladda madaxweyne u tahay? Adiga maxaa?
Okay, yaa waraaqaha badda Axmed Maxamed Islaan u dhiibay? Shalay maxaad u sheegi weyday markii Axmed uu saxiixaya ee aad la socsocotay eed heesaha raabka meelaha ka qaadasay? Maxaad noogu sheegi weyday maanta noogu sheegaysa markii lacag la waayey? Yaa bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliya muxuu noogu sheegayaa? Ya ubaxe inaadeer meeda gabadhan Ifraa Siciid, inaadeer cid lacag aniga isiisa ma jirto, kulli anaa ka wada lacag badan wallaahi. Sharci baan ii ogolayna muraayadan hadda kaa tusi lahaa qaar ka mida. Cid lacag isiisa inaadeer ma jirto, ogow, taasaan kuu sheegaya. Anigu ma yihiin dad lacag ku qaraabta iyo waxaas. No, Google my name.
Ma Farmaajo tahay? Eh, war adiga ma Farmaajo tahay? Ma madaxweynaha Soomaaliya tahay? Maxaa badda Soomaaliya waraaqeeda gacma maxaa waan ku weydiiyaa taa? Waan ku weydiiyey. War maxay tahay baddan iyo waraaqahan? Waraa ciyaala suuq baa tahay. Maxaad igu jawaabtay? Hooyadaa was baa tiri, hooyadaa was.
Okay, Axmed, yaa Ilaahay yaqaan, wuxuu ku leeyahay ma Farmaajaa tahay Axmed oo maxaa badda kuu geeya waraaqaheeda? Waa run, Axmed Farmaajo maa, Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya, Axmedna waa governor buu ahaa. Okay, taa waa kugu raacay. Wuxuu ku leeyahay maxaa kuu yani maxaa badda Soomaaliya yaa ku yidhi saxiix? Waa ku weydiiyey buu ku leeyahay, waan ku weydiiyey, markaasaad igu tiri buu yidhi hooyadaa was. Isaga iyo Axmed Madoobe nin u yeedhay buu ahaa oo yidhi kaale meelahan qabiil igu daafac oo dhowrkan boqol ee dollar qaado, halkaa waxaa ka tiraa ruuxay laandheeraan ahay, shanta Soomaali baan ahay. Maxaa markaa isku keeni kara? Muxuu yahay isagu markuu weydiinayo? Ma wasiir buu ahaa? Ma xil buu ahaa? Waa tana marka aad kaba aadan lahayn qabiil lagugu geliyo, noocaan oo kalaa ka dhasha. Xanuunkan coronavirus waa ka xun yahay, laakiin waa ku macaan tahay. Hogaamiye kasta oo intuu dadku mas-uulka ka ahaa cashuurta uu ka qaadayay siinayay dadkii Soomaaliya joogoo gaajaysan ey gudaafada oo shaqaysan waaye oo xooggiisa alla tus waaye oo qurbaha ka tagay, saas u dambaysa kus iisii daay.
Ma garad? Axmed Maxamed Islaamow, iscasil, waa inaad iscashishaa.
Haye. Waa fiican.
War madaxweyne nolosha war 7 sana madaxweyneed maxaad qabatay, Axmed Maxamed Islaamow?
Okay.
War isha hal jid oo Kismaayo, war fiiriya Kismaayada ah, habeen iyo maalin 7 sano habeen iyo maalin aad saaxatee soo kacday, aad ku socotee, aad ku durduriso sida qaanin geele, waa sida qaanin geele aad ku durduriso. Ii sheeg Jubbaland hal jid oo dhistay, ii sheeg Kismaayo, waa magaalada Kismaayo.
Okay. In adeero gocaliya, maxaad shalay noogu sheegi weyday markii maanta shilimaadkii go'ay ee cunaqabatayn timi? Waa adiga ii sheegaye, maxaa shalay iigu sheegi weyday in aanu Axmed jidhisi? Soo adigii lahaa waa barwaaqo, waa dhiisan tahay dooga cagaarka ababa, soo adigii lahaa, maxaa u sheegi weyday? Maxaa u sheegi weyday? Wallahi ninkaa ma dhegaysanayo.
Oo Kismaayo aad hal jid oo Kismaayo aad dhistay, ii sheeg, Axmed Maxamed Islaamow. Maxaad naftaada been ugu sheegaysaa niyo? War annagaan ku bombooninay, annagaa ku bomboonay. Waryaa, waxa kuwa caytamaya yaa way horta reerka adiga aa ka horta adiga aa ka dhalatay. Maanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulli screen shot aan ka wada qaaday kulligood, waan idiin soo wada dhigaya kulligood.
Okay, hadda wuxuu soo galay, waa soo degay haddeer, waa soo degay, hoos uu soo degay, Ogaadeen gudihiisuu soo galay.
Reerka adiga aa ka dhalatuu dhahay. Wuxuu u jeedaa reer Cabdille ayaa boqorka shanta Soomaaliya raabka dhahay. Raab maxaa la yidhaahdaa? Dhaqanka Soomaaliyeed meel raab ay kaga qoran tahay? Gabay waa garananaa, geeraar waa garananaa, buraanbur waynu garananaa, dhaanta waynu garananaa. Waxaad ii sheegtaan meel dhaqanka Soomaaliyeed ee fanka Soomaaliyeed ay raab kaga qoran tahay. Waa dhibaatadan, dhibaatada ka dhalata marka qaab qabiil lagu naasnuujiyo doqon aan waxba ogeyn. Axmed Maxamed Islaam waa oday weyn oo Soomaaliyeed, aabbahay oo kala, adeerkaya, hadal xun ma odhanayo, laakiin waxaan ka xumahay in cadaalad darro uu xoolaha dadka uu ku siinayay noocaan oo kale, caawana uu saan oo kale samaynayo. Ku sii daa.
Waxay ku leeyihiin Farmaajo, ha, waxay ku leeyihiin Mareexaan baad naga raacday. War ani Mareexaan, anaa Mareexaana waryaa, anaa Mareexaana waryaa, Mareexaan weli.
Goormaad noqotay Mareexaan? Shalay baad caayayso lahayd waa dhulka annaga alahood kala gurasa, iyagoo Daarood Ismaaciil laysku yahay. Anigu hadda qabiilkii kama hadlayo, laakiin suu hadlaya baan idiin sheegaya. Shalay baad kala gurasay, goormaad Mareexaan noqoto? Iishe ku soco.
Buu idin tilin jiray, madaxweyne u ahaa.
Oh,
Shanta Soomaali weligiis madaxweyne u ahaa waryaa. Afkiina kala baxa waryaa, waad xanuunsantihiin, mental ill baa tihiin kulligiin waryaa, waad xanuunsantihiin waryaa.
Okay, waa run. Mareexaan 21 sano waddanka Soomaaliya waa usoo taliyeen. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii ha jan ha siiyo. Haddana Farmaajo haya xukun fiican. Maxamed Siyaad Barre waa keenay, Farmaajo laftiisu hadda wax waa dhaqaajiyey, waa maasha Allah, taama diidani. Waa ku ii soco.
Makaahil waa cadow ay kuleeyihin, Makaahil waa cadow, Cawliyahan waa cadow, reediina waa cadow.
Okay.
War shanta Soomaali waad kala dhigdhigteene, inteed u socotaan? Xageed noo wadaan? Waxay ku leeyihiin reer Isaaq ma talin karaan. War ma waalateen waryaa, ma waalateen idink? Maxaad cunteen?
Okay, halkaas ii qabo, halkaa ii qabo. Wuu soo degay hadda, waxa uu rabaa inuu isku diro. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka maanta Ogaadeen u kala guraya Isaaq iyo Cabdille, waxaa la yidhi nin hooyadii cidlo kaga guuray baa la yidhi aayadii uma nagaado. Ninka maanta Ogaadeen Isaaq iyo Cabdulle u kala guraya ee wuxuu soo wadaa kasii dara, galabtoo dhan baan dhegaysanaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma Soomaali ayuu deyr u dhisayaa? Inay isku jabaan, isku baaba'aan ayuu rabaa. Damiirka Ilka Casa maanta gaarsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan, COVID-19, dalkii aad ogtiin abaaraha iyo dhibaatada ka jirta, wax xanuunka adduunka la daalaa dhacayo, yuu maanta intuu ka soo tagay cid kale reerkiisii Cabdille iyo Isaaq iskugu diraya oo kala guraya. Subxaan Allah.
Waxaad cabtaan maxaa tii sheegan cabe, ana doqon doqon iska dhigay. Ya?
Okay, wuxuu yidhi ii sheega waxaad cabtaan aan cabbe, anna aan doqon doqon iska dhige. Awalba fariid maad ahayn awalba, inaadeer Ilka Casow, anaa caawa kuu sheegaya runta. Awalba fariid maad ahayn, kaba aadan lahayn bay kuu geliyeen oo qaab qabiil kugu geliyeen. Kuwiina caawa anaa kaa saaraya. Fariin culusna waxaan u dirayaa ragga kale eed haddeer ammaanaysid, ama ninka Cawlyahan ee la yidhaahdo Oomaar ama Faarax Macalin. Raggaasaan caawa fariin u diraya oo iyaguna ah rag Ogaadeena iyo dhammaan hogaamiye kastoo Soomaaliyeed.
Ma talin karaan. War meeqa sanaad ka talinayseen waryaa? Ogaadeen ka talinayseen meeqa sano ayaad ka talinayseen waryaa? Waxaan la hadlaa waryaa lafta uu ka dhashay Axmed Maxamed Islaan baan la hadlaa waryaa. Meeqa sano ayaa Ogaadeen ka talinayseen?
Haye.
2 milyan oo wiil baad iga disheen nimayow. Yaa dilay? Yaa 2 milyan oo wiil? War Dhagax Bur keliya 2 milyan ku disheen waryaa. Iska low Afdheer iyo Doolo iga daa.
Okay, 2 milyan oo wiil ayaa disheen buu yidhi reer Cabdillow, oo aad ka disheen buu yidhi reer Isaaq. Yacni waa isku dir labadii beelood ee Ogaadeen ee walaalaha ayuu doonayaa inuu isku diro. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ninkaasa waxaa la odhan karaa nin caawa damiirkiisu nool yahay ah, ku baaqaya in uu laba reer oo walaalo ahaa isku diro? Tigree ayaa dishay, waa run, waa aad baan ku taagsana Oglayare. Waxa weeyaan kuwa dilay 200,000 ee wiil, kuwa dilay waa kuwa shalay ugu sacabinayey, ku ammaanayey magaalada gobolka Minnesota. Markhaati baan u hayaa, markhaati baan u hayaa. Soomaaliya, arrintan dhiigga iga karay, wallaahi inaysan joog iga ahayn, inaysan caawa ciyaar iga ahayn. Arrintan dhiigga iga karay. Kuwa Tigreegii dilay waa kuwa u heesayey, kuwii la dagaalamayay ONLF waa kuwii caynaya oo u lahaa ubo.
Maantana Cabdille Isaaq buu rabaa inuu isku diro. Ninka damiirkiisu halkaa gaarsiisan yahay ayaa raba inuu dad Soomaaliyeed wax u sheego.
Wariyaa, ma waalateen? Idinka maxaa idinka qaldan nimayow? Maxaa idinku dhacay? Ma waalantiin? Annagaa talinayna, haddii kale waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya Jubbaland. Waryaa, waa lagu kala tegaya. Haddaan kuleeya, waryaa Axmed Maxamed Islaamow, Jubbaland anaa talina, haddii kale waa lagu kala tegaya, soo maha? Waa lagu kala tegaya, ha lagu kala tego Jubbaland. Ha anaa rabta inaa iga dhaadhiciso, waraa, gacan weyne waa cadow. Waraa, gacan weyne, waraa, intuu gacan weyne cadow ku noqday? Ya Jubbaland yaa kula qabtay? War Jubbaland yaa kula qabtay? Waraa, Makahil baa kula qabtay cudanta Soomaaliya.
Okay, gacan weyne waa cadow. Anigu ma garanayo jiribka gacan weyne, iisoo saxa, ma garanayo. Laakiin anigu Cabdille iyo Isaaq iyo Cawlyahan iyo Bahgari iyo saa u kala garanay. Gacan weyne iyo gacan yare ma kala garanayo. Wuxuu yidhi Jubbaland yaa kula qabtay? Waxay halkaasaa kula qabtay. Yaa laga qabtay Jubbaland? Yaa lagu laayay? Soomaali gudaheedaa isku dishay. Waryaa, Daarood gudihiisaa isku dilay. Waryaa, dadkii deegaanka deganaaye Gaaljecel baa la laayay. Wuxuu ku leeyahay yaa kula qabtay, yaa laga qabtay, yaa lagu laayay? Okay, Jawaahir Habeen Dalad waa your language, haddii kale block baa tahay, waa kuu sheegay.
Shalay anaa ku taageera, waraa.
Okay.
Daacad baan aniga kuu maleeyay, daacad. Laakiin marka aad madaxda shanta Soomaali ee Jubbaland kula qabto, marka aad Kenya keentay ee baddii Kenya waraaqay ah inta gashatay jaabka shaatigaa wadato, laba jaab buu leeyahay, laba jaab intaad gashato waraaqay badda, madaxweyne maa.
Shalay anaa ku taageeray, shanta Soomaali ayaa ku taageertay. Iska wallaahi bilaahi shaahan ku dhufto. Shalay anaa ku taageeray, shanta Soomaali baa ku taageertay. Shanta Soomaali Axmed shalay taageersatay ahayd.
Wadataa badda Soomaaliya maxaa ku geliya adiga? Ya awe Bu'aale, Bu'aale awe magaala madaxa Jubbaland awe Bu'aale awe Baar Dheere daad baad qaaday, ma ka hadasho hataa? Waryaa, Baar Dheere daad baa qaaday shacabka daar Baar Dheere mu hadasho? Waryaa Axmed Maxamed Islaamow, iscasil.
Okay, Axmed Maxamed Islaamo, iscasil. Adigu American citizen passport baa wataa, iska soo noqo inaadeer, ama daraaf waxaad qaadataa laysankii taraaga ama Uber fur inaadeer iska shaqayso. Laakiin Axmed oo iscasil, ha iscasil Axmed, laakiin waddanka dadka degan ha u tashadaa.
Ma maqlaysaa? Iscasil. Inta aad dili karto waa dishay, intaad dabargoon karto waa dabargoosay. Annagii dhan baad maqrib iyo maqshib, war dadkii baa saa u kala tuurtay niyo. Wadanigii dhan baad gobada gowracday, wax garadkii dhan baad gowracday. Waxaad kuwa adiga madaxtooyada kula joogo ayaa waxay leeyihiin, soo ma ogid Ilka Casow Qaysow, soo ma ogid inay Nairobi joogto? Adeer fiiri, Nairobi anaa ka talay. Waryaa, wax aad iga qaadi karta malaha. Meesha aad joogto Kismaayo madaxtooyada aad ninka aad naaska ka dhuuqaysa, masaasada afka kugu hayana anaa meesha keena. Seeraar iyo Xidig bay ahayn wax meesha keena. Waryaa, naftaada beenaa.
Isuga, meel yaroo muhiima idin dhaaftay. Okay, meel yaroo muhiima idin dhaaftay. Okay, haye.
Shalay anaa ku taageera, waryaa, daacad baan aniga kuu maleeyay, daacad. Laakiin marka aad madaxda shanta Soomaali ee Jubbaland kula qabto, marka aad Kenya keentay ee baddii Kenya waraaqay ah inta gashatay jaabka shaatigaa wadato, laba jaab buu leeyahay, laba jaab intaad gashato waraaqay badda, madaxweyne maad xaggeed waraaqaha wadataa? Badda Soomaaliya maxaa ku geliya adiga?
Haye.
Ya.
Haye.
Awe Bu'aale, Bu'aale awe magaala madaxa Jubbaland awe Bu'aale awe Baar Dheere daad baad qaaday, ma ka hadasho hataa? Waryaa, Baar Dheere daad baa qaaday shacabka daar Baar Dheere mu hadasho? Waryaa.
Haye.
Axmed Maxamed Islaamow, iscasil.
Haye, okay.
Ma maqlaysaa? Iscasil. Inta aad dili karto waa dishay, intaad dabargoon karto waa dabargoosay. Annagii dhan baad.
Okay, Axmed hadduu wax dabar gooyey iyo hadduu wax xasuuqay iyo haddii uu sameeyeyba, inaad soo adigii sacabka tumaya, Ilka Casiqayso, soo adigii sacabka tumaya ee tuutaha gashanaa ee qabiilka intaad ka soo tagtay cid kale Daaroodka sii kala guraya ee lahaa Mareexaan u hanjabayey ee u hanjabayey bahalkii ii sheeg Oomaar oo isaguna ogaadeena, soo ninkii u hanjabayey maad ahayn?
War dadkii baa saa u kala tuurtay niyo. Wadanigii dhan baad gobada gowracday, wax garadkii dhan baad gowracday. Waxaad kuwa adiga madaxtooyada kula joogo ayaa waxay leeyihiin, soo ma ogid Ilka Casow Qaysow, soo ma ogid inay Nairobi joogto? Adeer fiiri, Nairobi Nairobi anaa ka taliya, waryaa. Wax aad iga qaadi karta malaha. Meesha aad joogto Kismaayo, madaxtooyada aad ninka aad naaska ka dhuuqaysa, masaasada afkuugu hayana anaa meesha keena. Seeraar iyo Xidig bay ahayn wax meesha keena, waryaa.
Xumadu kaga dara.
Naftaada beenaa u sheegan, waryaa. Waxba yaa been lagu sheegay, anaa wax kaa dhiga, waryaa.
Okay, ado ayaa.
Ma maqlaysaa?
Ado ayaa.
Maanta dhanaan soomanaa, waryaa. Ari soonkii ha iga dheelin. Wallaahi, wallaahi.
Maanta dhanaan soomanaa, wallaahi, wallaahi, soonka ha iga dheeli. Okay, haddaad sooman tahay, maxaa hab qabiil uga hadlaysaa? Maxaa oday weyn hadduu xumaado iyo hadduu samaadaba, Axmed Madoobe kii shalay cashuurta dadka ku siinaya buu ahaa, adeerkaa buu ahaa oo hab qabiil kugu quudinaya. Wax kaloo ka daran baa soo socda, isagoo yacni iska dhaaf intuu Axmed Madoobe dhaafay, Axmed Madoobe aabihii caynaya. Ila dhegaysta.
Dheelin, waryaa. Anaa wax kaa dhigay, Ilaahay kasoko, anaa wax kaa dhigay, waryaa. Anaa ku saara meesha. Dadkaas soo waceysaan inta aniga, waraa.
Anaa ku saaruu dhahay. Xiniyaha Axmed meesha ku saartay, Ilka Casow, inaadeer gacaliye, murqahaad aragtaa kugu yaalla, madaxaa aragtaa kugu yaalla, caqligaagu waa saliim, lixdaadii lixaad waad qabtaa, American passport baad haysataa. Xiniyahaad Axmed ku saartay intaad timaadid Maraykan imowo, inaadeer ku shaqayso, ku shaqayso oo taxi payer noqo oo lacag bixi oo lacag ha ku soo gasho oo wiilasha saagaa ahi baabuurta wataanoo kala wado. Nin baa jeebkiisa xaqdarro soo qaata, jeebkiisa dhuuqasa oo qaab qabiil kugu siinaya. Lacagta lagu siinaya waa lacagtii ay ka gaajaysnaayeen dadkii shacabka ahaa ee Jubbaland deganaa ee la xukumayay ee laga qaadiyay cashuurtii, waa macaawinadii la siinayay. Yaa Soomaaliyeen, war Ilaahay ha laga baqo madaxda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ee quudinaya nijaastan qurba joogta ee luusariinta ah ee wasakhda ah, mid shaqo la siiyo iyo mid lacagtii dadka la siiyo oo hadhowna dadka caaya. War lacagtaas ha la siiyo dadka aan soo taxriibina Soomaaliya jooga. War shaqada ha la siiyo dhallinyarada. War ha la guubaabiyo dalka gudaha ku sugan ee dhallinyarada ah si tahriibta u yaraato. War Ilaah baan idinku dhaasheeye, gudaafad xun oo qurbaha ka tagoo loser oo Ilkaas oo kalaa ayaa inta la siiyo shilmaad jeel loo soo marinaya madaxa. Hooy, ruunay ruux kanay ruux. Maanta abaalkaagaa ku haya, Axmed Madoobo, abaalkaagaa ku haya. Anigu qaab qabiil ma kugu difaacayo, qabiil lama qorayo. Qofka is odhanaya Axmed buu caawa qabiil ku daafacaya, wallaahi inaan daafacay. Qabiil ma qorayo, laakiin runta, pointiga runtaan dul istaagaya. Ii qabo.
Aad joogtaan, reer hebelow, madaxtooyada aad joogtaan, aniga tii aniga Soomaa masagada aan idinku daadinayo, waraa, shalay. Aan idin lahaa libaax.
Reer Cabdilow, madaxtooyada aad joogtaan tii shalay aan masagada idinku daadinayo maa. Reer Cabdilo ma shimbiray noqdeen masagada cuna? Yaa hadalkiisa dhan waxaa igaga kacay may gare. Reer Cabdille ma waxay noqdeen shimbiro masagada cuna, masagada idinku daadinaya? Akhlaaq xumada wuxuu kaga daray hadal xumada.
Yaa libaax kaa, anaa Ilahay ka sugo, anaa libaax kaa dhigay. See ani igu yaad barya horta u goodinaysaan?
Ilaahay ka sokow.
Axmed Maxamed.
Ilaahay ka sokow, anaa libaax kaa dhigay. Ya Ilaahay ka sokow buu dhahay, anaa libaax kaa dhigay. Libaaxa aad adig ka dhigaysa adigu noqo, nin yaho. Libaaxa aad ka dhigaysid noqo.
Horta Axmed Maxamed Islaamow, waa adigana Ilka Case waa cowlyahanka mucaaradka iskaga biir. War markaa Axmed Maxamed Islaam ilaada cowlyahanka mucaaradka ku biir markaa leedahay, shalay ninkii gacantana hoobiyaha ku haystay, gacantana taleefonka live ku haystay ee Itoobiyaanka ku lahaa "Carar soo dega wir carar", ninkula ayuu ahaa live ku jiray garoonka Kismaayo, Jubbaland.
Shaadiya waxaa soo qortay ogaadeenka maxaa ku dhex geliyey? Jawaab fiican aan kaa siinaya. Facebookgayga number one anaa iska leh, number one. Haddii aanay ku qancinin waxa aan ka hadlaayo, inaad waad iskaga bixi kartaa ama block baad saari kartaa. Number two, number three, in Allaha laa yastaxiq min alxaq. Anigu ogaadeen kuma dhex jiro. Soom qabiil lama qorayo, qabiil oo dhan, xataa reerka aan ka dhashay ee Dhulbahante, intaad saa u qaadatid, saa u jarjartid, Muqdisho saa ugu gur, wax iga khuseeya ma jirto. Nacaalad ha ku dhacda qabiil oo dhan. Qabiil qofuu la wen yahay. Qabiil aniga shaaha ima gadaan, qabiil mushahaare ima siiyaan, qabiil oo dhan halkan dhig. Laakiin runtaan ka hadlaya, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Marka inaadeer ixtiraam baan kuu hayaa, gabar aan ixtiraamaa tahay, aabbaha aabbahaan ixtiraamaa ku dhalay, Allah u naxariiste. Daawo, haddayna ku qancin waa ku qancisa, haddayna ku qancinna iska bax. Laakiin ogaadeen baad ku dhex jirtaa, maxaa ku dhex geliya? Ogaadeen ma laha Soomaaliya. Anigu qadiyad Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Ilka Case lacag dulimaa lagu siinaya hab qabiil, lacag dulimaa hab qabiil lagu siinaya. Habkii qabiila lagu siinaya baa la waayey.
Markii la waayena maanta iyagii buu rabaa inuu isku jabiyo. Kuwa uu isku dirayaa waa Cabdillaya Isaaq. Marka hadday ku qancinayso inaad Shaadiyo, hadday ku qancinayso yacni reer Isaaq buu u hilinayaa oo Cabdullu wax odhanaya, inaadan ha ku seexan, wuu isku kiinsii gubaya. Anaa idinka naxaya. Marka halkaa ku eeko, aadna waa ku salaamaya. Ramadaan mubaarak. Okay.
Yuu ahaa Axmedow? Axmedow, ilowsho dhowida ya. Midda kale, caruurtan isoo waceysa ee laangaab coolyahan bata ee gurayso ee madaxtooyada kula joogto, Facebook waxay ku qoraysa adiga uma jeedid, soo maha? Ee isoo waceysa uma jeedid adiga, Axmedow.
Okay, caruur baa i cayday reer Cabdillaah. Facebookii bay waxay ku qoreen laangaab cawlyahanaa tahay. Commentiyay qoreen, commentiyada. War ninkan xil buuba hayaaye, waa guddoomiye dhan oo maamul goboleede. Maxaa commentiga Facebookan, maxaa commentiga Facebookan iyo waxaagan keenay? War yaa alla yaqaana? War ileen annagaa balaayo aragna. Shaadi, aad baan kuu salaamaya. Shaafiya Soomaali Siman, aad baan kuu salaamay.
Soo ma awowga la jinay ya? U sheeg caruurtan taariikhda horta, u sheeg bal inaad taariikhda shanta Soomaali u sheeg. Shanta Soomaali haddaad isku keeni karin, Axmed Maxamed Islaamow, allaha alla hadduu yahay, na dhaaf meesha ku imaad ku noqo dukaankaadii meelaha aad gadan jirta aada.
Okay, Axmedow, haddaadan shanta Soomaaliya isku keeni karin, allaha hadduu alla yahay, ku noqo dukaankii aad gadan jirtay. Na Allaahi bilaahi tallaahi, kan caawa madax xanuun igu rido. Ilahi baan ku dhartay, afurkayga dhan dhinac iga marsiiye, afurkayga dhan dhinac iga marsiiye. Okay, halkan waxay soo qortay: dee dulmiga reer Isaaq lagu hayo hadduu sheego, hadduu dhigi yidhi miyaa reer Cabdulle waa masiibo. Faadumo, inaade Faadumo Cabdi, Allah ku sharfo. Isaaq iyo Cabdillaba waa midigtaada iyo bidixdaada. Marka colaad la abaabulo oo maanta Ogaadeen dhexdiisa laga abaabulaana waxba idiin tari mayso. Ogaadeenow, xabadi hadday wax tarto ama wiil disho, mid Amxaara riday, mid Tigree riday iyo mid kaleba idinka idinsoo baabi'isa. Marka maanta ha isku kala gurina Cabdille iyo Isaaq, dib iskugu noqda. Marka isqabta, ilmaadeerayaalo, waxba waxa arrintaas kor uga booda, kor uga booda. Allah idin barakeeya dhammaantiin. Waa idiin wadayaa. Okay, waa idiin wadayaa barnaamijka. Okay.
Al-Shabaab, Al-Shabaab ku noqo, duurka gal, na dhaaf.
Okay, Al-Shabaabta. Okay, hadda meeshii aan rabay uu soo gaaray. Soomaaliya, livekan la dega, livekana copy garaysta, please and please. Waxa uu yidhi Al-Shabaabtaadi ku noqo, Al-Shabaabtaadi aad. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu ahaa, sooma aha, hogaamiye Al-Shabaaba? Ilka Casow, miyaadan la soconin? Ilka Casow, inaadan miyaadan la soconin oo adoo qori wata oo American passport haysta aadan qoriga ridaynin? Miyaadan ridaynin adoo American passport haysta qoriga? Miyaadan ridaynin? Soomaaliya, commentigaan la dega. Waxaa la yidhi waran kugu soo noqon doona lama rido. Way ku soo noqonaysaa arrintan, Ilka Case, waana wada joognaa. La degana, meella ku qorta. Dhowr qof oo wax og baa meesha igula jira.
Axmed Maxamed Islaam oo taariikh baad ogeen waryaa, taariikhda baro horta waryaa.
Okay.
Taariikhda baro.
Hay.
Ninka ugu horreysay ee waraa diyaarad lagu weeraray Sayid Cabdille Xasan buu ahaa. Nin Sayid Cabdille Xasan buu ahaa.
Okay, ninkii Axmed Maxamed Islaamow, taariikhda baro. Ninkii ugu horreysay diyaarad lagu weeraraa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magac Ogaadeen kuma dagaalamay, magac Daaroodna kuma dagaalamay, magac qabiilna kuma dagaalamay. War Soomaaliya, Ilaah baan ku dhaafshanay, ninkan caawa noo gardhaqa. Magac Ogaadeenna kuma dagaalamayn, magac qabiilna kumuusan dagaalamayn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan diyaaradda ugu horreysay waxaa lagu weeraray qaaradda Afrika. Waddanka ugu horreysay diyaarad ugu weeraray Taleex buu ahaa, xaruntii Daraawiishtayna ahayd. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaamiyihii Daraawiishtu ahaa, wuxuuna la dagaalamayay Ingiriis. Muusan ahayn nin qabiil la dagaalamayay. Kor uga bax halkaa, hoosna ha igu soo dhigin, Ilka Caso. Yaan halkaa waa isku dilayna aniga adiga. Ka soco, waxba kama taqaanin taariikhda. Ruunee ruux baad gaadhay.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha tahay, annagaa ku dooranay, xoog baa meesha kugu keenay.
Okay, Axmed Maxamed Islaamow, madaxweyne hata haddaa wuxuu lahaa ma tihin. War ninkan gaaska diyaaraduhu cabbaa. Axmed Maxamed Islaamow, madaxweyne tahay, annagaa ku dooranay, xoog baan kugu keenay, qabiil baan ku keenay. Halkaas waa kugu raaca alogaadeeriya.
Iga dheh ayaa keenay. Somaada garan Alogaadeeniya ayaa keenay. Marka halkan waa kugu raacay, waa kugu raacsanahay, laakiin hadalkaagu, Ilka Casow, wuu isdhaafdhaafaya inaadeer. Shalay waxaad lahayd madax, haddana waxaad lahayd madaxweyne ma, haddana waa yahay. Markaa kaas iska dhaaf, gaaska diyaaradaha baan kugu xisaabiyey.
Hogaamiye shanta Soomaali annaga hogaamiye noo yihiin, annaga dad ugu xigno. Hadda kuu sheegaysa, annaga dad ugu xigno. Saas oo adiga ayaan ku taageerin, Axmedow. Ma been ba, Axmedow?
Okay, shanta Soomaali annagaa dad ugu xigna, maasha Allah.
taageeraya.
Shanta Soomaali ma jirto, annagaa dad ugu xigna. Okay, saa ay tahayna adaan ku taageeran, yani ha qarin hadalka, qabiil baan kugu taageeraya dheh. Waa arrinta halkaa waa kugu raacay.
Axmed Daacad muxuu yiri ninka gura ayuha waraa intuu garanka xidha waraa alaabihii Rambo labada qol intuu qaatay? Axmed Daacad muxuu yiri yuha anuu ahaa.
Okay.
Ya? Axmedow, ma xishood.
Intuu qori qaatay ninkii yidhi Axmed Daacad anuu ahaa, halkaas Ilka Case isagoo American citizen ayuu qori qaatay, dagaal ka qayb gala. Pointigaas ii qabo. Soomaaliya lifekan la dega, waa idin baryayaa, igu soo xusuusta. Wallaahi ninkan waa ku daayay, waa ku daayaan ku dhahay, igu soo xusuusta. Aniga qori baan qaatay, waxa kalou sii wado ayaa ka soo daran. Dhegaysta, aamus.
Miyaa tol ku celiya ma lihid miyaa, Axmedow? Maxaad ahayd, Axmedow? Tol ku celiya ma lihid miyaa? War farma, war fiiri, horta wuu dhammaaday propagandi.
Okay, Cabdulqaadir Kingi, Cabdulqaadir Kingi, hadalkaaga hagaajiso, haddii kale saaxiib block baan ku saarayaa, waa igu ballan. Cabdulqaadir Kingi, okay, hadda digniin baan ku siiyey. Okay.
Iyo beentii Farmaajo ii soo socdo, qabiil buu igu soo socdaa, reer Diini. War reer Diini Kismaayo ayagaa iskale. Waraa ruma rabtaan? Waray dhegaysta nimayow, ani Dhobley baan ku dhashay. Been ani been ma sheegayo nimayow. Aniga qof kama boqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa. Wallaahi.
Reer Diini iyagaa Kismaayo iska leh. Cid kama boqo. Reer Diini waa reer Daarooda, reer Diini waa reer Soomaaliya, degaanka Kismaayona way leeyihiin, way deganaayeen, taas waa runta. Laakiin shalay baad caayaysay oo aad lahayd anoo laan dheer ah, anoo dhiigayga ah, ruunay ruxay, futada ruxay, halka ruxay aad lahayd. Reer Diini kuwii shalay aad caayaysay ahaayeen ee aad kaga xishoon weyday Soomaalinimo, ee aad kaga xishoon weyday Daaroodnimo, aad caayisay bay ahayd. Maantana waxa kaa qaylisiiyey wax kale ma ahe, waa cunaqabataynta dhaqaalaha ee dhacday COVID-19. War annagoo America joogna ayaa dhaqaalihii, inkastoo dowladda Maraykanku ay dowlad fiicanto, meel walba dhaqaala kasoo daadanayo, haddana waxa weeye, Ilka Casaqaysow, caada qaataa tahay. Haddaadan caada qaata ahayn maanta damiirkaagu nool yahay, adiga oo lixdaadii lixaad qaba oo nin dhalinyaro ah, reerkii aad ka dhalatay ee Ogaadeen Cabdilla iyo Isaaq, iyadoo og tahay cadowga ay ku dhex nool yihiin, maanta iskuma aadan dirteen. Nin xishoonaya ma tihid. Ilaahay baadan ka xishoonayn, bila'aadnimaadan ka xishoonayn, Soomaalinimaadan ka xishoonayn. Ku soco, waa ii wada sheekada.
Oo tallaahi, anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso, anuu hadalka ma gabado waraa. Aabbahay waa la yaqaan.
Iyadoo xabadda igu dhacaso ayaan ku caynayaa. Hadal nin weyn maaha taas, waxba uma hayo, hadal uma hayo, hadalkaas hadal aan u hayaa ma jirto. Bal sii daaya.
Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa, ma garateen?
Wuxuu yidhi aabahay wuxuu ahaa Cabdiqaadir Dhibow Hibre. Marka hadduu dhintay, Ilaahay oo naxariisto, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo. Wuxuu kaa istaahil inaad intaad shaqaysid ood xooggaaga ku shaqaysid inaad sadaqa u bixisid. Hadduu nool yahay uu xanuunsanayaan, Allaha caafiyo, cumrigiisana Allaha dheereeyo. Laakiin inaad xashka geysid wey hadduu nool yahay aabbaha. Siidaa baash.
Aabbahay Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa. Anagoo yar aabbahay wuxuu dhihi jiray magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali. Shanta Soomaali intee ka keena aniga? Cabdiqaadir Dhubow Hire aan ka keena waraa. Abtirkeyga intuu gala aniga.
Okay, haddaad aabbaha ka keentay shanta Soomaali, Ilaahay aabbaha u naxariisto, muwaadin wadaniyuba ahaa. Ilaahay hadduu dhintay weeye, hadduu nool yahay Allaha caafiyo. Haddaad ka keentay, maxaad maanta Ogaadeen? Haddaad shan Soomaali sheegaysid, maxaad Ogaadeen Cabdiliya Isaaq iskugu dilaysaa oo iskugu soo faynaysaa in adeero yab?
Ila haraare ahaa. Ka soco, hoos u deg waryaa. Warsame Gedi ka deg waryaa. Sideedda Faarax Samatar ka deg waryaa.
Waa waray, waa waray.
Markaas aniga carruurta madax
Geegeeyey sideedda Faarax Samatar iyo Warsamay halkaa weli ma gaadhin. Waxaan ka idhaahdaa iska yar ii soco.
Joogta.
Ii soco.
Axmed Maxamed Islaam intee soo waxaan celi cawliyahan laangaa baatay. War shanta Soomaaliya baa ani ku faanaa. Axmedow, waxaan kaa kare la ahay baa waxay tahay shanta Soomaali ku faan, shanta Soomaali ku faan, isku keen.
Haddaad tirahdo Makaahil waa cadow, Cowlyahan waa cadow, Reedin waa cadow, Coromar waa cadow, Gaaljacel waa inteed yaa u talina ariga? Maa u talina ariga? Ma reerkaada keli baa u talinaysaa waryaa? Yah, war ma reerkaada keli baa u talinaysaa waryaa? Axmedow, aniga hadalka aan kuleeyahay waraaqahan badda, Axmedow, ha ku ceeboobin, waa taariikh ku raacaysaan ku dhahay. Fiirso hadalkaan ku dhahay, waraaqahan badda.
Waraaqahan badda, Axmedow, ha ku ceeboobe, waa taariikh ku raacasaan ku dhahay ead jeebka ku sidatid. War adiga iyo Axmed, adigii Axmed Madoobe maba ka hadli kartaan. Waxaad ka hadli kartaan iyo wax kalaa kala jira. Adiga waxa waaye in yar kuu quudinayo lacaga, ruuxey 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 ruuxey. Axmedna xafiis buu fadhiya, ama waraaqa jeeb ha gashado ama meel kale ha gashado. Inkastoo aan ka soo horjeedaba in dhul Soomaaliyeed taakadaasa ugu yaray Kenya qaadato ama cadow qaato, dhiig iyo dhimashaan ka xignaa. Waan ka soo horjeedna. Hadduu Axmed sameeyena waa ku cambaaraynana, haddaanu samayna ka joog baan leenahay, hadduu hadda samayn rabana ka joog baan leenahay Axmed Madoobo. Laakiin yani ha iska dhigin inaadeer waxaadan ahayn. No, ma kaa yeelaya arrintaas.
Taariikhku raaci doontaan ku dhahay. Axmedow, Ilaahay ka cabso. Waxaan dhahay adiga ma carruurtaa dhasha, carruurtay si dhalan bay raacaysaa. War madaxweyne ma tiide, waraaqahan badda iska dhaaf. War waxaad ugu jawaabta waryaa, hooyadaa was baa tiri, hooyadaa was. Nolosheeda ma arkin madaxweyne kaa ciyaala suuqsan oo kaa akhlaaq daran.
Oo kaalay, ma Axmed Madoobaa ku yidhi hooyadaa was? Soomaaliya arrintaa ma inaga gadmi kartaaba idinla taha? Wax kale ha ku yidhaahdo, laakiin hooyadaa was meesha waxaa la yidhi nin baa sodohdii dhirbaaxay. Markuu dhirbaaxay baa waxaa la yidhi waa loo garnaqa gartii ninkii baa helay. Waxaa la yidhi meesha uu wiilku kala soo gaaray islaanta dhirbaaxada maxaa joojiyey? Meesha uu wiilku kala soo gaaray islaanta dhirbaaxada maxaa joojiyey? Meesha Axmed Madoobe kaala soo gaaray hooyadaa was, de waxa weeyaan xil aadan hayn baad noo sheeganaysaa. Marka taa waa kaa diidnay, taa waa kaa qabtay Ilka Case, taa kaama yeelaya inaade wax kale ii sheeg. Ruux ruunay ruuxe.
Oo ciyaala suuq, ciyaala suuq dhalaatay haddaan kule Axmedow.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, kelmaddaas igu soo celiya this.
Haddaad tirahdo Makaahil waa cadow, Cowlyahan waa cadow, Reedin waa cadow, Coromar waa cadow, Gaaljacel waa inteed yaa u talina ariga? Maa u talina ariga? Ma reerkaada keli baa u talinaysaa waryaa? Yah, war ma reerkaada keli baa u talinaysaa waryaa? Axmedow, aniga hadalka aan kuleeyahay waraaqahan badda, Axmedow, ha ku ceeboobin, waa taariikh ku raacaysaan ku dhahay. Fiirso hadalkaan ku dhahay, waraaqahan badda waa taariikh ku raaci doontaan ku dhahay. Axmedow, Ilaahay ka cabso. Waxaan dhahay adiga ma carruurtaa dhasha, carruurtay si dhalan bay raacaysaa.
Beenaale.
Madaxweyne ma tiide, waraaqahan badda iska dhaaf.
Beenaale.
Waxaad ugu jawaabta waryaa, hooyadaa was baa tiri, hooyadaa was. Nolosheeda ma arkin madaxweyne kaa ciyaala suuqsan oo kaa akhlaaq daran oo ciyaala suuq, ciyaala suuq dhalaatay haddaan kule Axmedow.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, haddii ninkan caawa yacni dhaqan baynu leenahay, adeerkiis weeyaan Axmed Madoobe, ama ha xumaado ama ha samaado, waa aabbihiis oo kale, waa ninkaa garka cad, waa waalidkiis weliba quudiyey oo wax siiyey oo ceeshkooda cuneen. Axmed Madoobe intuu dhaafay, war waxyaala laga xishooda ayaa jirta, ayuu Axmed Madoobe aabbihiis oo qabri ku jirana ugu dhaadhacay oo uu yidhi ciyaala suuq, ciyaala suuq dhalaata, waana bil Ramadaan. Ciyaala suuq, ciyaala suuq dhalaa tahay, waana bil Ramadaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkaas maxaa ku maakumi kartaan? Ma dhaqan Soomaaliyeedba? Ma dhaqan bila'aadnimaa? Maxaad ku maakumi kartaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaad ku maakumi kartaa? Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ma garad? War Jubbaland, war reer Jubbaland oo kuma jirtaan. War reer, aw reer Jubbaland, war yaa ku jira reer Jubbaland? Aw reer Jubbaland yaa ku jiro? Niman reer wax yar baan rabaa inaan idin xasuusiyo. Reer Jubbaland awe? Ma ku jirtaan reer Jubbaland? Ma ku jirtaan?
Noo wata, noo sii.
Nimi Axmed, runta anaa runta kuu, Axmed, wax runta kuu sheegaad weydi.
Haye.
Anaa runta kuu sheegaa waryaa, inaad taqadir loo hele.
Haye haye, noo sheeg, ii sheeg.
Anaa runta kuu sheegaya, Axmed Islaamow, anaa runta kuu sheegaya.
Okay, noo sheeg.
Jubbaland waraa waan taliya Khaalid waan naqaanaa, soomaa kulligeen? Waraa taliya Khaalid waan naqaanaa.
Haye.
Reer Jubbalandow.
Anigu ma aqaano.
Taliya Khaalid waan wada naqaanaa, soo maa? Waree haa, soo qora Taliya Khaalid haddaad taqaanaan, awowgin la janeey.
Ma naqaanee, soco.
Waraaniyo ugaaska shanta Soomaali aad baan u salaamaya. Cayduruus baan ujeedaa, Cayduruus Guuleed. Waraanimayo taleefanka Cayduruus Guuleed baan idin siinaya. Cayduruus waa taqaanaa, sooma? Cayduruus Fariin.
Haye.
Ha, Cabdifatax Jarmal, aad baan kuu salaamaya, Cabdifatax Jarmalow. Aniga waraa Cabdifatax Jarmal, waraa salaad subax soomaya, waxa taleefanka kugu dhiibaya duqa jaaliyadda reer Canada.
Okay, haye.
Yo wixii duqa taleefanka kugu dhiibaya.
Okay, soco.
Asagoo caytamaya oo diidan oo lama hadlayo ninka u dhiibay, anigu ah jaaliyadda Jubbaland ee reer Canada, waraa.
Haye.
Waraa, ma runta ka hadashaan? War Axmed, ma runta u sheegtaan nimayo? Axmedow, iscasil. Allah alla hadduu yahay wax inta tabarteenna ku taageeri karno waa ku taageerna, waryaa.
Oo dulmi ku taageeri kartid. Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo runta sheegaya dhimanaya, magac Ilaahan ku dhaarto, wallaahi.
Beenaala.
Waraa haddaan dhinto, waraa aniga magac iyo sumcad baan ku dhimanaya, niyo.
Ilaahay ku abuuray, Ilaahaygii ku abuuray ayaad been u sheegtay.
aniga been
Kadaab baa tahay, kadaab baa tahay. Sumcadna ku dhiman maysid, magacna ku dhiman maysid, labadaba waxun baad ku dhimanaysaa. Diinni yaqaanoo diin ku shaqaysto, aakhira aj wax kaga horeeyaana matid. Kadaab baa tahay, beenaala. Iga halkaa waa kaa qabta, ma ogoli.
Been kuma dhimanaya aniga oo wallaahi. Waraa Taliya Khaalid waad garanaysaan, soo maa kulligiin?
Haye.
Reer Jubbalandow.
Haye.
Taliya Khaalid waa garanaysaan, soo maaha?
Haye.
War Taliya Khaalid muxuu yahay? Soo taliye ma aha? Soo nin taliye ma aha?
Ha.
Bal fiiri, bal ninkan Ilaaha idinku dhaashay qabyaa.
Daacadyare, Daacadyare, thank you so much. Wuxuu yidhi Ilka Casaqays America wuxuu yimi 2003gii. Aad baad u mahadsan tahay. Wax uu qabsadeen ma jirto. Waa ninka halkaa ka qaylinay. Okay.
Taliya Khaalid ninka fiiri, Taliya Khaalid nin baa la daba dhigay. Taliya Khaalid waa madaxweynaha Etoobiya camal waaye. Nin baa la daba dhigay sida bal meeshu idea ka qaata arag. Waa sida ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Etoobiya madaxweyne ay leedahay, Etoobiya madaxweyne ay leedahay, soo ma? Waa sida ra'iisul wasaaraha Etoobiya calaasha madax meesha magac Taliya Khaalid magacan buu ka yahay. Khaalid go'aan ma gaari karo. So nin reer Jubbaland oo weliba reer
Isaga.
Haddii hoos reerka kumada ka soo hoos baxa hadii la dhaho, soo nin cidda oo Cabdalle eh, oo reerka suldaamada, soo maaha? Taliya Khaalid soo nin dhan oo xilka hay maaha oo geesi maaha? Ma talin kara. Nin baa la daba dhigay. Ninka
Waxa uu sheegayo dhan Taliya Khaalid iyo Cabdalle iyo Kumada iyo iga ma garan, halkaa kama hadli karo.
Waa taqaanaa, soo magaciis mar inaan sheegay aniga.
Okay.
Ya.
Haye. Haye.
Soo maha Axmed Maxamed Islaamo?
No.
Iscasil.
No, iscasil, okay.
Haddaan kuu sheegaya, beri baan kuu sheegaya, iscasil.
Okay.
Reer Jubbalandow.
Haye.
Iyo inta xaqa war dhegeyso, war 7 sana haysay. Wax maxaad qabatay isha Axmedow? Bu'aale iska dhaafe, hataa Afmadow laba mar baa tagtay weligaa nolosha Afmadow laba mar baa tagtay.
Okay, 7 sanaad Axmed Madoobo haysatay.
Soma.
Maxaad qabatay? Waxaad nagu tiri intaad soo gashay oo tuuto soo gashato, qori soo qaadataa, tiri halkanaa beera ka dhaceen, halkanaa jannaa, halkanaa qumbaa, dalku waa barwaaqo. Kadaabow, kadaabow, afkii aad shalay ku ammaanaysay ee beenta iyo dulmiga ku sheegaysay maanta ku caytamoosa, caytamoosa. Marka kaama yeelayo halkaas.
Inteed ka talisaa marka? Yaad ka talisaa? Nin madaa isku taliya?
Okay, haye.
Yaad u talisaa Axmed? Yaad u talisaa?
Haye.
Ha?
Haye.
Axmedow, carruurtan yaryar ay soo qoraysa laangaab cawlyahan baa ta, laangaab makahil baa ta, war dhegeyso.
Haye.
Carruurta meesha kula joogto, madaxtooyada kula joogto ee madax bararka qabto, u sheeg.
Okay.
Xaniyaha aad ku joogto Jubbaland waa ayaga, waraa waa kuwa aad leedihiin laangaab aad leedihiin.
Okay.
Wax run kuu sheegaa laadahay.
Ogaadeen gudihiisa buu soo kala guray. Wuxuu yidhi xiniyaha ku joogtaan nimankaa reer Cabdullow waa kuwa aan laangaabka ku sheegaysaan. Aniga Ogaadeen waa ii Ogaadeen, hay kala sarrifin. No, kaama yeelin, ii soco.
Axmedow, haddi maanta reerka iska dhaaf, shanta Soomaali iska dhaaf, reer Diini iyo Gaaljac iskaba dhaaf, shanta Soomaali reerka keli maanta dii Makaahil iyo Cowliyaha haddii maanta intuu qori qaataan, Axmedow, ay ku dhahaan car dhaqaaq, inteed aadaysaa, Axmedow? Yaa ciidan ku eh? Ma ciidan baad haysaa?
Okay.
Ha?
Axmedow, Axmedow, haddii lagaa dhaqaaqo Ogaadeen yaa ciidan ku ah? Halkaas waa qabyaalad kale. Shantii Soomaali waa ku fashilantay.
Axmedow, wax runta kuu sheegaa leeda. Axmed, wax runta kuu sheegaa leeda, madaxweyne.
Hay, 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 soco.
Ha?
Soco.
Cayduruus Guuleed, ha, keligii taliya ogaas. War ninkan war Cidruus Axmed Cidruus maqaa kala tarsata. Cidruus anoo la fadhiyo idin soo wacay iyo anoo wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Wala cunuga caloosha weyna madax bararka qaba, maxaa la yidhaha, Cali Mahad maa laha aa taleefonka wuxuu ku dhaha mataqaanaa? War duq lama arki karo, coronavirus barta inaa keento wuu ku damiyey wada ogowde. Waa ugaaska dhan ee reerka, ogow. Waa ugaaska dhan ee reerka, wallaahi oo billahi inaan been idin sheegna. Cidruus farin waa taqaanaa. Waraa reer Minnesota ma ku jiraan miya? Annaga Soomaali dooran.
Naqaanee, soco.
Annagaa dooran Cidruus, ma xasuustaan? Awogin la janay waa xasuustaan Cidruus.
Soconiyo.
Ugaaska reerka.
Bala kuugaasaysay, soco.
Shalay mid baa nambarkiisa siiyey. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, hooyadiis baa Mareexaane. Bal waxaa ka war, Ilaahay kuu dhaarshay, ka war. Waa nin dhan ugaas soo wacay, wuxuu ku leeyahay adi Axmed baan rabaa inaan dhex galo. Keeno hooyadiis.
Dana ugaasa isoo wacayo, wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Ilka Casaan rabaa inaan dhex galo. Wallaahi bilaahi ma garan karo. Nin dhana ugaasa isoo wacay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Ilka Casaan rabaa inaan dhex galo. Wallaahi bilaahi, marka aadan kaba aalahayn qaab qabiil lagugu geliyo, waxaanoo kalay tartaa, waxaanoo kalay dhashaa. War Soomaaliya qabiil ka dheeraada, Soomaaliyay qabiil ka dheeraada. Waxa uu soo waday kalaa ka sii darana, ha bixina, dhegaysta.
Mareexaane. Bal waa ugaaska dhannaa. Axmedow, wax aad kala disho, dad aad kala geyso, cadowtinmo kala gaabin ma oyiya, wax faa'iide oo reer Jubbaland ay kugu qabaan ma laha. Baar Dheere maanta, Baar Dheere war anaa reer Baar Dheere, waryaa. Reer Baar Dheer anay dhaleen, anay ila dhasheen, waryaa. Daad baa qaaday.
Reer Baar Dheere hadday ku dhaleen oo hadday kula dhasheen oo hadday Mareexaan yihiin oo hadday Daarood yihiin oo hadday Soomaali yihiin, shalay baad caayaysa ood isku diraysa ood u hanjabaysa ood u cagajuglaynaysa ood wax walba ku hadlaysa oodan waxba la harin. Maanta markii cunaqabatayn meeshay timi ee lacag la waayey ee lacagtii xumaatay, ilaa maanta Ilka Caso intaa soo sheegayd aad soo qaylisid adoo gaas diyaarada soo cabay oo weliba oday dhintay xitaa awoogaya Axmed intaa dhaaftay aabihii caydid, wax yacni wax laga xishooda weeyaan. Aad baan uga xuma.
Lacagta maanta u baxnay qorax kulaal, saa maanta u baxnay, haddaan soo kor maanta anagoo soo qoraxda nagu dhaceysay.
Okay, haye, soco.
Anagii joognay qurbaha waa isxilqaanay. Adiga madaxweyne maxaa isku xilqaami weyday? Lacagta aad Imaaraadka
Maxaad isku xilqaantay? Annagii qurbaha joogna waa isxilqaanaa tiri. Culays baad la tagtay meesha. Cashuurtii dadka masaakiinta laga qaadayey, cashuurtii dadka masaakiinta laga qaadayey ayaad Ilka Casow habqabyi lagugu siiyey in adeerow culay. Annagii qurbaha joognay, war qurbaha maxaad la joogtay? Qurbaha waxaad la joogtay, yacni ii sheeg qurbaha waxaad la joogtay, qurbaha waxaad la joogtay ii sheeg. Xaqdaraa lagu siiyey. Dadkii deegaanka joogay lacagta laga soo qaadaya, islaamaha hooyooyinka ee khudaarta iyo qaadka wadooyinka ku gada, lacagta lagu qaadaya Ilka Caso ku qayinaysay ood jeel ku marsanaysay ood ku labisanaysay. Inaadeero gacaliya, war aawo damiirkii iyo soomaalinimadii? War aawo muslimadii? War hogaamiyaasha Soomaaliyeedo, dulmiga joojiya oo gudaafadan gudaafadeeda ah ee ciyaara suuqinta ah ee qurbaha ka yimi ee aad nuujinaysa aad siinaysaan xaqa dadka joojiya. War shaqada hala siiyo wiilka dalka jooga. War macaawinada hala siiyo qofka masaakiinka ee waddanka jooga. War qurba joogtan gudaafada ee ciyaara suuqinta ee shaqaysan waaye waxba ha siinina, siidaa.
Ee badda Kenya ugu wareejinaysay waa midka haddaba imaan doonto. Lacagta intaad qaaday ayaad reer Baar Dheer ayaga intaad u geysay baa isku dirtay meeshii aad fatahaadii iyo biyaha iyo dadka aad caawin lahayd, Axmedow.
Maad caawisa adigu?
War wax runta kuu sheegaad laaday. War Bu'aala soo maaha? Bu'aala anaa xoreysana.
Casow, lifekan aad soo galaysid intii ku daawanaysay oo dhan haddaad tidhaahay qof kastoo Soomaaliyeedow inta ay daawanayso Ilaahay dartii, waa bil Ramadaan, COVID-19 baa lagu jiraaye, waddanka wuxuu yahay $5 keen oo aad 200, yacni 500 ama 1000 qoys oo Soomaaliya Ilka Casow aad ku quudin kari lahayd lifekaaga, oo wallaahi ood ku quudin kari lahayd, laakiin wax kalaad ku isticmaashay.
Axmedow, waraa carruurta kula joogto bal dhegeyso ni horta, bal dhegeyso Axmedow. Xumada carruurta aad la joogto yaa wax u sheego? Dugsiga dhigtaan maxay tahay? Looxa wax ku qoraan yaa u soo jaray? Ma adaa waxaan cashirkan ma adaa usoo dhigay? Ma ayaga waxay keensadeen baa? Waxay ku leeyihiin Ilka Casow coolyahan baa coolyahan Gaaris iyo Dhadhaab bay isku aruuriyeeno in Bu'aala meesha inay xoreystaan ayagaa diiday kow. Laakiin annaga Afmadow iyo Kismaayo annagaa xoreysanay. Bal ka waran, waraa Axmedow, yaa kula xoreeyey yaa?
Hadda wuxuu galay haddana wuxuu dib ugu soo noqday, waa soo celiyey Ogaadeen dhexdiisiibu haddana ku soo noqday. Xaniyaho.
Jubbaland yaa kula xoreeyey? Ilahan kugu dhaarshay. War miyuuna Macalin Maxamed ahayn? Miyuuna Xidig ahayn? Miyuuna Seeraar ahayn?
Kulli waa rag ilmaadeera.
Maxaa kugu dhacay, Axmedow?
Marka aad dhimata miyaanan lagula xisaabtamayn, Axmedow? Miyaanan lagu dhehayna diintaada waa diintee?
Okay, adiga miyaan lagula xisaabtamayn oo lagu dhahayn diintaada waa diintee? Ilaan marxuum adeerka intaad dhaaftayba awowga oo qabri ku jira, Axmed Madoobe aabihii aad caayaysay, adiga miyaan lagula xisaabtamayn? Suurad gaara adiga lagugu soo dejiyey. Waa sooman ahaad leedahay, bir Ramadaan adoo sooman ayaad dad qabuura ku jira caayaysay ood qabiila isku diraysaa, fidda kicinaysaa.
Tolnimo iyo walaalnimo iyo waa soo shanta Soomaali ka sakow, tolnimo iyo walaalnimo iyo ma arki weydi? Bu'aala meeqa sanaan ku dhahay xore? Meeqa sano waa diiday inaa u dhaqaaqda?
Okay, yaa laga xoreynaya Bu'aale? Meeqa sanaan ku lahayn Bu'aale xore? Soomaali kale ka xoreynaya, Soomaali kale ayuu ka xoreynaya, ayuu ka xoreynaya Bu'aale. Wallahi kan caawa, kan caawa.
Afkaadaan ka hayaa aniga cawliyahan haddii Bu'aala loo qabto, cawliyahan anay igu soo jeesanaya. Afkaadaan ka haya. Wari ama beentayba, Axmedow?
Haddii Bu'aale loo qabto, cawliyahan anay igu soo jeesanaya. No comment. Aad baa madaxa iga xanuunay. Haye.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Axmedow.
Okay, Ramadaan sax.
Bil Ramadaan baa lagu jiraaye.
Inaa xushmaysan tahay.
Afkaada Anaa ka hayo, haddii Bu'aala la qabto cawliyahan baa xoogaysanaya. Afkaadaan ka hayaa ani. Kaftan baan u malayn jiray, laakiin oo wallaahi daacad bay iga tahay. Laakiin marka xidda qoorta soo qabatay oo seere qoorta soo
Isuga, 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 isuga. Isuga, isuga, mid halkan aan u jawaabayaa, Mataan Cabdi Geelle. Waar iska aamus, raggaas ilmaadeerka ah ha dhex geli. Caqliga isaga ku jira mid ka sii xun baa kugu jira, cawaano. Anigu ma dhex gelin, adaa woolkaygii soo galo, woolkaygii yimi. Aad baan ugu faraxsanahay inaa i daawatid oo hadalkayga ku gubo. Adigoo kale iyo kuwaan liinta kusii tuujiyaan kasii xanaajiyaad ka mid tahay. Haddaan kugu sii tuutuunsanaya. Sawirkiisa ii qabta, Mataan Cabdi Geelle. Aad baa umahadsantihiin. Okay.
Oo aad qoriga ku qabatay oo la dhahay inaad noolaataan iyo inaad dhimataan wax ka dhexeeya ma laha, ama haddii kaleto aniga soo raaca. War xil jecelidaa, war maxaad ahayd? War xil, war 7 sanaad haysaa, ma ku dhergi weyday?
Haye.
Ya Axmedow, carruurta kula joogta kulli, Ilaah, wallaahi inaana been sheegaynin, wallaahi magac Ilaahan ku dhaartay been
War ninkani dhaar badana, yaa ninkani dhaar badana, yaa ninkani dhaar badana, ilma adeerayaalo. Wallaahi yaab waay, yaab waay, isuga.
Waa bil Ramadaan hadda afur, waa ka cuntada aan ku afuray baa hortaan le.
Okay, mid halkan wuxuu soo yidhi, Cabdulaahi Cali baa la yidhaahdaa, waxa uu soo yidhi "Fuck you, curyaan" buu isoo yidhi. Oh yes, ha lugaha curyaanka ah, yes, good, waa runta. Ilaahay dambi kaagama qorayo, laakiin adigu caqligaad ka tahay number one. Number two, fake account baad soo qaadatay. Waxaan aaminsanahay 85% inaad Minnesota joogtid. Yacni kaagii runta ahaa waad qarisay, mid kalaad soo qaadatay. Markaa curyaannimada aad ugu caayaysid, caqliga inaad ka tahay, xiniyana aanay kugu jirin. Kaaga runtaa soo qaado, soo gal. Laga yaabay markaynu banaanka isku aragno inaad garaci tahay, gacanta igu dhinkatay. Peace and love.
Kan salaadii aan ku tukaday ayaan fadhiyaa.
Okay, salaadii aan ku tukaday ayaan fadhiyaa. Salaada aad ku tukaday markaad fadhidid, marka aad fadhidid inaad tasbiixsatid bay ahayd, laakiin inaad la soo fadhiisatid "Cabdilaya Isaaqow, reer Cabdilaya, reer Isaaqow, isdila" inaad la soo fadhiisatid ma ahayn. Yaa xayawaan, yaa xayawaan.
Axmed Maxamed Islaamow, caruurta adiga kula joogta ee adiga adeerka aad reerkaada, weliba adiga reerkaada lafta aad tahay, ma sheegaya aniga, lafta aad tahay adiga kulli baawur 4x4 baa u gatay, qaboojiyaa u shidan, baraf iyo waxay shiidanayaan iyo qara isku shiitaan.
Lafta aad Axmed Maxamed Islaamoo tahay, kulli baabuur baad u gadan, laagrusana qaboojiyaa u shidan, baraf iyo waxbay isku shiitaan. Xoogaa halkaas odaga waa yara cawda. Reer Cabdilow, reer Cabdilow, gobonimo waa u dhalasha idinka laftiino. Xaaladda waa yara kululaatay. De bahalka isku shiidanaysa wiilka inaa wax ka siisaan bay ahayd. Nacalaa shaydaan ku yaal.
Awe caruurtii reer Diini? Awe caruurtii Cawliyahan? Awe caruurtii Makaahil kulli? Awe caruurtii Gaal Jecel? Awe caruurtii Cawramala? Kulligood awe? Shanta Soomaali awe? Kulli magaalada.
Markii hore Daarood uu tiriye, markii dambe Gaal Jecel iyo Cawramala kusoo daray. Markaas ku leeyahay shanta Soomaal. War in adeero gacaliye, adeero, ciyaarta naga dhaaf, Ilaahay aan kugu dhaarshay.
Bay wareejiyaan, gaargacana u dhiibtay, wareejiyaa tiri, kii aa ka shakisana bambaad u dhigtaa.
Haye.
War ma xaq baa?
Haye, soco.
Axmedow, ma xaq baa?
Haye, soco inaade.
Diinta muslim baa war Axmedow, mashiic maxaa tahay? Diintaada maxay? Dhowr marna waa ku arkay adoo dhagax ku tukanaya. Mashiicaa tahay? Diintaada maxay sheegtaa horta?
In adeero gacali, Ilaahay baan idinku dhaarshay, raggu hadday isqabtaan xitaa la iskhilaafay, oday weyn oo adeerkiisa, qof Soomaaliyeed oo dhagax ku tukadayaa garanaya. Yaa qof Soomaaliyeed oo dhagax ku tukada waa iska yacni markaa xanaaqdid ee dhaqaale xuma kugu dhacdo saan oo kale layskagama sii hantaataco, ma ogta?
Heh? Caruurtan yaryar ee taleefanada u dhibta hataa ee ku soo wacaya, nin reer Warfaa waa kula hadlaya. War ma waalateen? War maxaa dhacay? War awe wadaninimada? Awe shanta Soomaali? Awe, awe niman yahow?
Eeg, Marba Kaahiin iyo Gacan Mugaal iyo Cawlyahan iyo Isaaq iyo Cabdille iyo reer Isaaq ayuu waday.
Dadka
Shanta Soomaalina waa ila soo gelaya, marna Ogaadeen busaa ugu dhex meeraysanaya. War inaadeero gacaliya, kala saar shanta Soomaaliya qabiilka. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma jirto. Soomaaliya labay ahayd, waqooyi iyo koonfur. NFD Kenya haysatay, Jabuuti waa inaga tagtay, kililkiina waa ta Tigraygu haystay, oona laftii xoreynaysay ee xabadda sidatay. Waa adigii caayi jiray, waa adigii aabba oran jiray Maali Sanaawi. Naga dhaafniyo, ciyaarta ka joojinaya meesha.
Axmedow, dadka adiga laftaada ee qurbaha joogo waa dad ugaasiye. Adeer kulli adeer baan wada dhahnaa, kulligood adeer. Waa dad wadaniya wallahi. Kuwan Kismaayo jooga intee ka keentay? Wareere aniga intee ka keentay?
Intee ka keentay?
Ha?
Okay.
Reer Isaaq ma talin karaan, Axmedow. Yaa war dhegayso, shanta Soomaali ka sokow, reerka aniga adi aan nahay reer Isaaq baa noo talin jiray. Yaa noo talin jiray anaga?
Okay, ii qabo, ii qabo. Ilma adeerayaalow, wuxuu ku soo noqday haddeer oo uu soo galay, wuxuu haddeer ku soo noqday oo soo galay reer Isaaq iyo reer Cabdille inuu isku soofeeyo oo colaad ka dhex abuuro. Aniga Ogaadeen inay isdilaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, Ogaadeen iska dhaafa, inaan laba reer oo Soomaaliya ayna xabad isku qaadanin this time, wakhtigan lagu jiro. Intii hore inooga dhimatay waa dhimatay. Qabiil nacalad, qabiil nacalad baa ku taalla. Qabiil waa laysku aqoonsadaa, wanaaggaa laysku taraa, laakiin wax laguma baabi'iyo. Marka inuu Ogaadeen maanta damiirkiisu hadduu nool yahay inuu kor uga kacay ahay, inuu reer Cabdille iyo reer Isaaq isku soofeeyo ma ahayn. Laakiin hadalkan hadal baa ka dambayn doona, anaana fariin adag idin diri doonee, ii jooga meeshiina.
Adiga ma talin karaan. See Jigjiga 40 war lacagtaadii dhan Mustafa Cagjar baad gelisay niyo. Muxuu Mustafa Cagjar kaa wataa? Muxuu kuu dhimay?
Okay, meeshu usii soofaysanaya meela fahanteen? Meeshu usii soofaysanaya usii socda meela fahanteen? Waa horaan idinku sheegay, nin hooyadii cidlo kaga guuraa la yidhi aayadu uma nagaado. Mustafa usii socdaa, Mustafa usii socdaa. Mustafa Cagjarow, Mustafa Cagjarow, fariin baan kuu soo dirayaa, Soomaalinimo ah, islaamnimo ah, Daaroodnimo ah, kablalaxnimo ah ayaan kuu soo dirayaa. Inaadeerow oo inaadeerow, nin dhallinyaro ah oo qurbaha ka yimi ayaa tahay. Ilaahay ku khalqay ayaan kugu dhaashay, haddaadan rabin ceebtaadu inay bannaanka u soo baxdo, ninkaa iska fogey. Nijaasta marka ku yimaado, ninkaas nijaasta ah iska fogey. Wallaahi buuna axsaan kuu galay. War Cabdi waa aabe, waa ninkii kelmadda aabbe soo saaray, waa ninkii kelmadda aabbe soo saaray, waa ninkii kelmadda aabbe soo saaray. Waxa weeyaan markuu ka tegay uu caaye, markuu beri adiga kuu yimaado, hadda adigu kuu soo socdaa Mustafo, wuxuu ku leeyahay reer Isaaq baan ammaanayaa. Waxaa laga yaabaa, Mustafow, inay ku qaado xoogaa qabiil oo aad tira reer Isaaq buu maanta ammaanay, ruunay ruux futada ruux. Waxba ha soo dhawaysanin inaadeer, anaa kaa naxaya. Wallaahi sumcaddu kaa ridaya iyo bilaahi tallah.
Walaalkii baa la dilay, aad oged, gaari aad marsiiseen.
Okay.
Reerkii baa
Okay, Mustafa Cagjar markii walaalkii la dilay, Ilaahay u naxariisto, ee gaariga laga tuuray, waa waktiguu lahaa Cabdi Maxamuud Cumar aabe. Waryaa, waryaa, markii Mustafa walaalkii la dilay ee baabuurka laga tuuray ee ONLF calanwalaynaysay ee dhiigu daadanayay, miyaanu ahayn kii Minnesota Mall of America dhexdiisa Cabdi ku dhudhukanayay, iyadoo America labada nina isdhunkada ay ceeb tahay, ad og tahay? War miyaadan ahayn? Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, miyaanu Ilkacsan ninkaas ahayn? Muxuu yani wiilkii Mustafa walaalkiisa dhintay, Allaha u naxariisto, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiyo. Laakiin markii la dilay Mustafa walaalkii, Cabdi baad ammaanaysay, Tigreegaad ammaanaysay, Etoobiyaan baana had ku faanaysay. Waryaa, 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 damiirkaaga kor uga qaad inaad Ogaadeen dhexdiisa isku disho.
Waryaa, damiirkaaga Ilka Caso kor uga qaad inaad reer Cabdille iyo reer Isaaq isku disho. Waryaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waryaa, Ilaahay u noqo. War nin dhalinyaro aad tahay, war toobadkeen. War Ilaahay u noqo. Cabdille iyo Isaaqa aa isku jabinaysa jooji.
War 2 milyan oo wiil baad ku disheen Dhagax Buur. Maxaa idinku dhacay? Maskaxdii Axmedow miyaada xisaabtamin? Axmedow, yaa kula taliyo?
Okay, Axmed baa dilay 2da milyan ee wiil oo Ogaadeen ee ahaa. War ONLF reerka la yidhaahdo reer Cabdille ayaa ugu badnaaya, hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar. Reer Cabdille u ahaa, wayna ku kacsanaayeen. Xaqiiqada pointiga dhabtaan hadda kuu sheegayaa. Taariikhdaadan wax ka aqoonin, taariikhdaadan Ilka Casoo wax ka aqoonin. Adduunka waxaad la soo kuusatay adoo le ruunay ruux futada ruux baad timi. Nimankii ONLF ee la dagaalamayey Cabdi Maxamuud Cumar la dagaalamayay reer Cabdille ahaayeen. 2000 ee sheegas ee la dilayna reer Cabdille ma dilin, reer Cabdille laftooday ka dhinteen. Maanta Cabdille iyo Isaaq ha kala gurin, ha isku dilin, been ha sheegin, kadaab boos xaarxaarashaad wadaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta aan arko Mustafa Cagjar oo ku soo dhoweeyey reer Isaaqoo, fariintan iga qaada, fariintan maanta iga geeya. Waa ku wada jirtaan dad badan oo reer Isaaqa. Waxa weeyaan maalintaan arka Mustafa Cagjar oo Ilka Casaqay soo dhoweeyey, magaca dambe Ogaadeen baan kama tagaya. Maalinba nin intuu xoqdo ayuu caynayaa, isku kiin soofeynaya. Caad qaataan. War soo noqo, baasaboorkaa ku shaqayso. Inkastoo maanta dembi aad ku jirtid, waa dhex fadhida America, saasaa tahay. Haddaan runta kuu sheegay, Soomaaliya lifekan la wada taga, waa dhex fadhidaa. Hadalka kale soo socdaanan ku dhegaysiinaya, waryaa.
Axmedow, cunuga yara kula taliya, la taliyahaada eh Guleedkii marka lala murmay, guleedkii la qabto, wuxuu ku leeyahay hooyaday baa Jamaicaana. Marka lala guleedkii la qabto ee lala murmo, wuxuu ku leeyahay hooyaday baa Jamaicaana. Waa la taliyahaada. Axmedow, wax kula taliyaa laha iyo dad been kuu sheegaya mooyi, wax kula taliyo oo runta kuu sheego waad weyday, ma fahanta? Laakiin wax badan baan kaa xishooday, wax badan baan kaa xishooday, awowgii la jinay, wax badan baan kaa xishooday.
Maadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, Soomaaliye. Ma ninkaa dhallinyarada ah ayaa maanta adduunka iyadoo bil barakaysan lagu jiro oo Ramadaan lagu jiro oo COVID-19 lala daalaa dhacayo oo dalkeennii aad ogtihiin dhibaatada ka taagan, maanta laba qabiil oo tolkiisa isku gubaya, saa iskugu shidaya oo ka shaqaynaya colaad? Xabad waa ina soo daashatay, xabad waa ku baaba'anay. Xabad hadday sharaf iyo wanaag leedahay, gabdhaheennii, gabadhii Soomaaliyeed ee habeenkii dhaweed yareed ee quruxda badneed ee curdinka ahayd ee magafe dhagaxa madaxa kaga dilay, hadday dowlad quwad leh inoo jirto oynu mid nahay, wallahi buusan u dilin. Maantana waxaas u leeyahay fankan uu sheeganayo ruuxdan inuu dadka ku kiciyo, uu ku guubaabiyo, uu yidhaahdo wanaag ka shaqeeyay ahayd. Lifekan uu soo galayana inuu qofkiiba $1 keena yidhahday ahayd. 2000 oo qof qoys oo Soomaaliya ayuu quudin lahaa. Subxaan Allah.
Ciidurus Guleed waa xaq boqorow. Ugaas, waan ku salaamay. 114-ka qur-aanka cadadiisa. Jugta culus, jugta culus ee Bu'aale.
Mataan baan tuurayaa, mataan hal mar oo jaanis aan siinayaa, wixii ka dambeeyana waan tuurayaa. Hal mar oo jaanis uu leeyahay. Waa u naxariisanayaa. Okay, sida.
Jugta culus ee Bu'aale.
Okay.
Waraa mid dhegeyso, kuwa miidiyada ka caytama Axmedow adeerka ota kulli ana waan wada hayaa, kulligood, kulligood waan wada hayaa, kulli ana waan ogahay. Boqorka shanta Soomaali hadda waxay leeyihin mataqaanaa laangaab coolyahan, laangaab coolyahan.
Wiila reer Cabdillaah ayaa Facebooka iga caayuu leeyahay Axmedow oo ilaah laangaab cawlyahana. Axmed maamul buu hayaa, waa governor. Ma Facebook iyo commentigaagu dul fadhiya in adeero? Hadday ku caayaan wiilashan reer Cabdille oy commenti kugu caayaan, waa niman ilma adeerada iska celi oo commenti ku caayo, edab degada ka dhig. Laakiin Axmed oo commentiga laygu caynaya, reer Cabdille igu caynayaan, war ma 20,000 oo milyan oo Facebook buu Axmed kantarooli karaa?
Cunuga adiga adeerka u tahay madaxtooyada jooga caytamo, adiga adeerka ku haysa, ma garatay? Laangaab coolyahantu guraaya. Sheekh Xasan waa Sheekh Xasan. Waxaan dha maalintii calaamadaha maalintii yoomal qiyaama ma ku jiraan nin reer hebele oo intuu soo waco nin coolyahan dhahay laangaab ma ku jiraan? Markaasuu yidhi salaada casar baan tukanaya, kugu soo celina, anaa fiirinaya.
Okay, diintiibuu galay. Markaasuu wuxuu yidhi ma ku jiraan buu yidhi calaamadaha qiyaamaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, ninkan hadalkiisa daya.
Calaamadaha qiyaamaha ma ku jiraan nin Cawlyahan oo la leeyahay waa langaab? Yacni diintiibuu galay iyo qiyaamihii buu Cawlyahan iyo Ogaadeen dhex keena. Caqligiisu waa kaas, caqligiisu waa kaas. Ilaah baan idinku dhaashay. Ninkii baa igu yiri, buu yiri, salaadaan tukanaya aan kuu soo celiyo. Yacni calaamadaha qiyaamuhu ka dhigay qabaa'ilada Soomaaliya inay ku jiraan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Asad Booja, aad baan kuu salaamaya. Landheere Axmedow, waan diidnay beentaada, waan diidnay annaga. Nama maraysa annaga.
Okay, afka day, afka day, afka day.
Iscasil ah.
Okay, haye.
Ah, wax badan ba reer hebelow, wax badan baad caytamaysaan. Ah. Jugta culus ee Bu'aale, aad iyo aad, jugta culus ee Bu'aale.
Ah, okay.
Anaa horeysanaya Bu'aale, sooma soo saas maaha? Carruurta adiga kula jooga sooma dhahaan qaxootigaad iska dhiibteen oo annaga Kismaayo iyo Afmadow annagaa horeysanay, soo malaha?
Okay, soco.
Anaa horeysanaya, okay.
Okay, haye.
Anaa horeysanaya Bu'aale, anaa horeysanaya, Axmedow. Waxba aqli xumadaada beri baa intaad qori baridlo qaata waxaa leedahay Bu'aale anaa horeynaya, hoogayo ba'ay. Waa ku ogaa wallahi. Waa ku ogaa aniga, dabeecaddaadaan garanaya.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Axmedow.
Haye.
Waqtigaadu dhamaada.
Okay, haye, soco, waaye, okay, haye.
Iscasil.
Waaye.
Odayaal soo xalay kuma imaan? Maxay ku dhaheen?
Haye.
Maxay ku dhaheen?
Haye.
Axmedow.
Noo sheeg.
Xilka iska wareegsa kuma dhaheen odayaasha xalay?
Ma ku yidhaahdeen?
Aniga waxaa aniga sumcad xumo igu noqonayso. Dhegeysiya. Waxaa sumcad xumo igu noqonayso meydkaada oo lagu jiido inta udhexayso Madhamaato iyo Baar Caleen, inta udhexayso lagu jiido ayaa ani sumcad xumo iya, Axmedow.
Hadduu Ilaahay u qoro wuu dhimanayaa waqtigiisa.
Carruurta adeerka u tahay ee aniga ii dhaarana, warniyow, ani Nairobi baan joogaa. Ma garatay?
Haye.
Nairobi baan joogaa.
Haye, okay.
Ma garatay? Nairobi imaada oo hal xaba igu soo rida dheh haddaad ragtihiin, carwa kaase. Carar.
Okay, haye.
Carar.
Haye.
Wallahi magaalo Islii la dhaho ayaa gubanaysa la dhahay, ayaa gubanaysa ayaa la yiri wallahi. Magaalo Islii la dhaho. Axmed, ani ima hanjabi karta, Axmedow. Aniga ima hanjabi karta, qof kale u hanjab.
Haye, okay.
Ah.
Haye.
Maxaa kuu soo haray?
Haye, noo wad wixii soo haray.
Xidig.
Okay, Xidig.
Iyo Seeraar.
Iyo Seeraar.
Aad qori ku qabatay ee xoog waraaqa oo saxiixday.
Okay, annaga maxaa naga khuseeya? Saddex ninoo Ogaadeena oo ilmaadeera oo ama qori ha isku qabtaan ama baasuuka ha isku qabtaan ama waxay isku qabtaan ama waraaqa ha kala saxeedaan oo Kenyaati wata, annaga waxba nagama khuseeyaan. Taa horta waaba ka soo horjeeda. Waxaaban ka soo horjeeday inta Kenya ay isku keento saddex ninoo ilmaadeera, intay gacmaha isqabsadaan ay dhahaan "Soomaaliya guul". No, taa waaba ka soo horjeeda. Taa annaga waxba nagama gelin. Dhaafi hadalkaas, kaama yeelayo, ha igu sharaxin taas.
Wax iskaaga daba imaanayo haddaan kuu sheegaya aniga.
Ka soco, okay.
Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka codadiisa idinku salaamay. Jugta culus ee Bu'aale.
Jugta culus ee.
Okay, kul dhammaan waa idin salaamay. Ugaaskii baan ujeedaa. Cayduruus, jugta culus, ciidankii baan ujeedaa. Ciidankii baan ujeedaa, jugta culus ee Bu'aale dhammaan magaciina ma soo koobi karo. Asad Boojaan ujeedaa, Kazow. Lafti Geela Badho. Yaa kale?
Kulli waa idin wada.
Aad baan idin salaamaya, Axmedow. Dee wax ku ceshanaya ma lehe. Annagana hadal waa naga diiday. Kolley baan ma dhammaantaan iskugu imaanaynaa.
Okay, haye.
Aad baan idin salaamaya, Lafti Geela Badho.
Okay, aad, okay, waa dhamaaday lafkiisii Soomaaliya. Okay, dhowr arrimood oo haddana yaroo xasaasiyan ka hadlaya oo ninkan ku saabsan. Mid waa mide, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo nin dhallinyaro ah oo nin aqoon-yahana, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarow, markii walaalkaa la dilay ee Tigreegu, walaalkaa maamulkii Tigreegu hogaaminaya ay dileen, dhiiggii walaalkaa ayuu ku raaxaysanayay, wuxuuna lahaa "Aabe, aabe". Tigreegana hees ammaan u qaaday. Geeridii Maalisna waaba baroorto, waa ooye oo ina tacsiir loo dhigay baad moodaysa. Hadduu maanta intuu kuu yimaado aad dadka Jigjiga ku gaajoonaya ee masaakiinta ah eed mas-uuliyadooda qaaday, aad ilka caso oo luusaro Maraykan ku shaqaysan waaye aad habqayaadi ku siisid, ogow siduu maanta Axmedkaa weyn ee adeerkiisa ee xaqdarrada siinaya uu u galay buu adigana berri kuu galayaa. Taasi waa mid. Waxaan fariin u dirayaayoo kale Oomaar oo ah isaguna nin cawlyahana. Oomarow, inaadeer nin aqoon-yahana ayaa tahay.
Haddii caraf kuu qoray kursiga Jubbaland, waad ku fadhiisan, laakiin mid baan kaala talinaya. Omarow, nin ciyaala suuqa oo qurbaha ka yimi oo loser oo shaqaysan waayo, kor uga soco. Maalinta Ilka Case garabkaaga aan ku arko, yacni waxaad qoran tahay nin waxba waxba yahay ah, nin waxba yahay ah. Sida uu kan u caayay Axmed ayuu adigana beri ku caayaya markuu shilimaad kaa waayo. Nin kasta oo madaxa oo Soomaaliyeed, qabeelkuu doona ha noqdo, reerkuu doonana ha ahaado, waxaan idinkula talinayaa: mas-uuliyad baad qaateen, Ilaahay ka baqa, kitaab baad ku dhaarateen. Dadka aad mas-uuliyaddooda qaadeen, guryaha aad ku cuntaan $100 maalintii ama $200, kuwa idinku xiga gaajay dhimanayaan. Waa xaaraam caleyg, waana wax laga xishoodo in loser qurbaha ka yimi oo shaqaysan waaye, ninkaasoo miiran weeye, lixdiisii lixaad buu qabaa, baasaboor Maraykan uu haystaa, Amerika shaqadu meel walba waa taallaa, in aad siisaan oo aad tirahdaan kaale hees oo raab dheh oo war muxuu soo kordhinayaa? War Ilaah baan idinku dhaarshay, cilmiga Ilka Case Qays uu ku soo kordhiyo, cilmi diiniya muu baran oo cilmi maadiya muu baran oo siyaasi ma aha. Maxaa lacagta lagu siinaya? Maxaa lagu siinaya? Soomaaliya, hogaamiyaasha Soomaaliyeedo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka aan ku arka isagoo Ilka Case Qays dhinac taagan yahay, ama Farmaajo ha noqdo, ama Khayre ha noqdo, ama Oomaar ha noqdo, ama Faarax Macalin ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama Mustafa Cagjar ha noqdo, waad ceebtaadu bannaanka usoo baxasaa. Ceebtaadu bannaankay usoo baxasaa. Ninkan waa loser, kulligood waa wada loser. Wuu shaqaysan karaa, baasaboor Maraykan u haystaa. Axmed waxa uu maanta ku caynayey dulmi baa lacag lagu siinayay, xaalad duruufeed baa timi, cunaqabatayn dhaqaalaha ku dhacday Jubbaland. Axmed isagiibaa wuxuu cunaba u waayey. Markuu wax waayeyna de waa kan maanta caytami intuu gaaskii diyaaradaha soo cabay. Waxaan rabaa haddaba inaan idiin sheego, dadkiina meesha ku jiro, waxaan idinka codsanayaa livekan inaad copy garaysataan. Ninkan waa American citizen. Waxa uu qiray oo afkiisa ka qiray inuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ahaa terrorist Al-Shabaaba, isaguna uu la socday. Waxa uu afkiisa ka qiray Ilka Case oo ku jirta bahalkan in ciidamadii Etoobiya uu la dagaalamay oo xabad ku riday ciidamadaasoo iyagu la dagaalamayay argagixisada Al-Shabaab. Waa pointa labaad. Dhagaha fura Soomaaliya, imaqla, ifahma meesha aan ka hadlayo ee qasdigeedu. Soomaalidu waxay u badan yihiin inay qiimeeyaan maalinta Snapchatka waxa laga yidhaahdo iyo commentiga maalinta Facebook laga yidhaahdo. War ninkani Maraykan buu kusoo noqonayaa, waanan idiin soo bandhigayaa, cadaalad buu helayaa, waa xaqiiq. Wax badan baan ogahay. Bahalkan waa tarjumaya, iskama hadlin, laakiin Soomaalidu maalintaas qiimeeyaan ha gaasi runay ruux futada ruux. Kelmadda uu yiri Ilka Case, waxa uu yiri Ilka Case number one American citizen isagoo ah ayuu tuuta gashaday, qori ayuu qaatay, waddan kale ayuu tegay, wuu soo dagaalamay, social media isu soo dhigay. Videogan maanta waa markhaatiga ugu weyn ee lagu hayo Ilka Case. Ifahma meeshaan idinkala hadlay. Mataan waa block garaynayaa, iska suga. Okay, isaga mataan iska yaa meesha idinkala hadlay fahma. Copygaana copy garaysta, livekaana copy garaysta. Muna Isir Cabdulaahi, Muna Isir Cabdulaahi, before aadan iweydiinin ku noqo isagoo xabad ridaya. Waxaa laga yaabaa inaad waddan kale joogtid. Haddaad halkan joogtid, su-aashaas ima aadan weydiisan. Waa kuuba saan wadkayga kugu huban, kugu huba, ima aadan weydiisan ood wax fahmasid. Livekaana ku noqo, dhegayso. Waxa uu yidhi Axmed Maxamed Islaan waa Al-Shabaab.
Marka aad Google gashid, taariikhda Axmed gelisid, waxaad ogaanaysaa inuu madaxweynaha Jubbaland uu ahaa raggii asaasay. Weli recordkiisu clean ma aha marka la eego international communityga. Ma markaad wax fahmaysaan, aan caqli soka idinla hadlayo weeyaan, dad wax fahmaya, dad waala markaa tihiin waxba idin sheegi maayo. Waxa weeye, Axmed recordkiisu weli clean ma aha. Wuxuu ka mid ahaa shantii nin ee Al-Shabaab aasaasay. Ilka Case oo American citizen Axmed ayuu garab tegay, wuxuuna soo galay baraha bulshada isagoo qori ridaya. Ayaan Cusmaan Cali, aad baan kuula socdaa. Isagoo leh buu soo gala. Aad baad u mahadsantahay Fahad. Yuu soo galay. Okay, taa wuxuu odhan kari lahaa singer baan ahay oo yani heesaan samaynaya, laakiin singerku xabad ma rideen bagagagaga. Laakiin maanta Axmed muxuu yidhi? Axmed maanta muxuu yidhi? Ilka Case, Ilka Case waxa uu soo galay isagoo Axmed Maxamed Islaan ammaanaya oo leh Axmed Maxamed Islaan waa hogaamiye, waa kan, waa kan, waa kan. Suldaanna waa yaacinaya ukaadiya. Okay, ayuu soo galay. Maanta waxa uu yidhi Ilka Case lama mid aha dadkan kale ee Axmed dhinac taagan. American passport buu haystaa, waddan wuu dhaartay markuu qaadanayay. Waryaa Soomaaliya, meesha aan ka hadlaayo, meesha aan ka hadlaayo fahma. Waxa weeyaan wuu soo galay, waxa uu yidhi Axmed Maxamed Islaan wuxuu ahaa argagixiso number one. Qodobkaas wuu ku jiraa meesha. Mar hore, mar hore, Cabdiqani, mar hore wuxuu yidhi argagixisu ahaa, ka soo bax. Waxa uu yidhi Ilkacase afkiisa ka yidhi oo videogan ku jirta, ciidamadii Etoobiya ninkii la dagaalamaya xabadda ku ridayay baan ahay haddaan Ilkacase ahay, buu yidhi. Ciidamada Etoobiya yay la dagaalamayeen baa meesha taala. Markaa ciidamada Etoobiya waxay la dagaalamayeen argagixisadii Al-Shabaab ayay la dagaalamayeen. Waa wax qoran, waa wax cad. Ilka Case wuxuu yidhi waan soo qabtay ciidamada Etoobiyan xabad ku riday. Taas waa qodobka labaad, number two. Number three, maalintii la qarxiyey hoteelkii ay ku dhimatay suxufiyadii Kanadiyaanka ahayd, in adeertii Hodan Naaleeye, Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, jannadii Fardowsana Allaha geeyo, dhammaan ehelkeedii iyo annagoo dhanna samri iimaan hanaga siiyo. Daqiiqado ka hor ayuu Ilka Case ka baxay hoteelka. Daqiiqado ka hor buu ka baxay. Markii uu ka baxay waxaa dhacay qarxi. Halkaasi waxay caddaynaysaa in Ilka Case sida uu sheegayo iyo maamulku la joogay ay ogaayeen connection ay lahaayeen argagixisada Al-Shabaab, inay connection lahaayeen oo loo soo sheegay in hoteelka qarax ka dhacayo. Kabacdi maxaa dhacay? Kabacdi wuu soo noqday Ilka Case, hoteelkii ayuu yimi isagoo jeesjeesaya, kana muuqanin waxaba yaraatee naxariis ah, kamana muuqanin wax yani murugo ah. Ayuu wuxuuna yidhi waa kuwa kabihii Hodan Naaleeye meeshii maalintaana danqatay. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waan ognahay, Soomaali inta damiirka lehina waa ogyihiin. Soomaaliya, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waan ognahay, inta damiirka lehina waa ogyihiin. Ilka Case maanta waxa weeyaan waran kugu soo noqon doona lama ridaa layiri. Soomaaliya, videogan la dega. Dhowr qof oo meeshan ku jiran iyo aniguna waa isxaal xaal ogna, war badan baanu haynaa. Ilka Case cadaalad buu helayaa markuu yimaado. Waa ballan taasi, waa ballan, waa ballan. Ballanna waxaan idinku qaadayaa inaan iska hadlo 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 ayaad i moodeen inaan idiin soo bandhigo. Okay, qofkan kalaan qabanaya, suga, waa tuura. Wixii idab daran waa inaga tuuraya, ha ka warwarina, ii dhaafa aniga. Waxa weeyaan dadku waxay moodaan hadal hadal inaan shubayo. Lifeka anigu uma soo galo inaan hadhadlo, laakiin wax xaqiiqa ayaan idiin soo bandhigaa. Ilka Case Maraykan wuu imaanayaa. Maraykan markuu yimaado Meelaha taaka taaka uu maalintaa marayana waan idiin soo bandhigayaa. Waxaan rabaa qof kasta oo walaalkay oo halkan ku jiro lifekan markaad la degtid inaad hadhow message ugu caawisid, ii soo dirtid oo aad tiraahid: "War Cabdixakiin, ninkii xaaladiisii meel xun bay maraysaa." Newsyadaad ka daawan doontaa. It's not easy qof American passport haysta oo wadankan biiska ah la keenay inta uu noqdo inuu xabad qaato oo tuuta rido. Waa wax aad tuuta intuu gashado uu xabad soo rido, uu dalkii uu shalay ka yimi uu yiri colaad baan uga imiye gaajo, inuu maanta ku noqdo isagoo baasboor Maraykana wata oo xabad uu soo rido, waa dembi aad u weyn, waa dembi aad u weyn, waana dembi ugu weyn oo waddanka aad u dhaaratay laga galo. Soomaaliyay, ninkaasi waxa uu sameeyey aad baan uga xumaa. Ogaadeen gudihiisa ayuu isku jabinayay bil Ramadaan, waalid dhintay buu caynay. Kulligiin la wada degan. Maxamed Caydi Dalab, aad baan kuugu hambalyaynayaa in aad la degtaan lifekan. Waa idin wada ogolaa. Waxaan rabaa inaa igu soo xusuusataan doqonka marka uu yimaado North America ta ku dhacda, inaanan iska hadlin. Anugu ma ihi dadkan walwaal, waxyaalo badan badan baan ogahay. Inaanan iska hadlin baan rabaa inaad ii xaqiiqsataan. Soomaaliyay, waxa weeyaan waxaa waajib ahayd, xaalad adag oo duruufeed ayaa waddankii Soomaaliya ku jira. Ma ahayn wakti ummad Soomaaliyeed uu isku rogo intuu life soo galo. War haddii loo diida $200, war haddii loo diiday $500, war xooggii suuq waa waddanka yimaado oo shaqayso, baasboor Maraykan uu haystaa, lifeka uu soo galayo muu dadka ku caawiya masaakiinta ee gaajoonaya. Soomaaliyay, kulligeen waxaynu isku ognahay in aan marka ninkaas uu arrintan la kulmo aad isoo wacdaan, wixii aan idiin sheegayen aad wada xusuusataan. Aad baan dhammaantan idin salaamayaa. Kulligeen waxaan idin leeyahay, qof kasta muraadku leeyahay Rabbi haw sahlo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunkan la jiifto Allah ka caafiyo, intaanu ku dhicinna Allah inaga badbaadiyo. Waddankeennii Soomaaliya dhibaatada Allah ka dulqaado. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed ayaan mar kale la hadlayaa, ka taxadara ciyaalo suuqiinta qurbaha ka soo yaaca, luusariinta ah. Riya hadday dub leeyihiin baa layidhi dabadooday ku qarsan lahaayeen. Hadday naf leeyihiin baasaboorada ay wataan iyo waddamaday joogaan bay ka shaqaysan lahayen. Waa luusariin. Caruurahoodii bay qaarkood ka soo yaaceen oo korsan waayeen. Waryaara, caruurahoodii ayay qaarkood ka soo yaaceen oo korsan waayeen. See markaa lacag cashuura oo dad masaakiina laga guray aad u siinaysaan, hab qabiil aad ku nuujinaysaan? War waa maxay heesta xigmadda ah ee dhulka casaqaadiga, ruunay ruux futada ruux, halkan wareeji, kan wareeji, waa maxay? Aad baan dhammaantan idiin salaamayaa. Wanaagga aynu isku taageerno, xumaantana aynu ka dheeraano. Hana laga qof Soomaaliyeed oo muslima oo damiirkiisu nool yahay maanta dagaalkama talinayo, reerku doon ha ahaadee. Xaalado adag baa lagu jiraa, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, xabad bababababa. Waa maxay siyaasadda laga hadlaya? Xataa dowladda iyo mucaaradkeeda waxaan leeyahay, isku dhaga nuglaada, joojiya, joojiya siyaasaddaad ka hadlaysaan. Wada howlaha sidii dadka lagaga badbaadin lahaa waxa socda. Ilahay baa wax badbaadiyeen, rabbigiina kaashada. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa oo idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin kale ayaan rabay inaan ka hadlo, laakiin dib baan u dhiganayaa, mana ka hadlayo. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.